Safarkan iyo waxyaabaha aad ka dhaxasheen, waxyaabaha idin jeclaysiiyey, bilowgiina xaggee iskala jaan qaadeen?
YouTube marka ku biiraya af Soomaali wanaagsan kuma hadlayn.
Ciyaar sidin ba ciyaar asiir u tahay hadda.
Ma yani erey bixinta ayaan ku liitay.
Horta youtuber ahaan haddaan u hadlo, ma raaxaysano. Macnaha wadan cusub qofku markuu tago, priority-ga wuxuu saarayaa wixii uu duubi lahaa. Kulayl buu gelayaa, wuu ordayaa maantoo dhan.
Kow waxaan bartay media. YouTube-ka sidiisana waa media, waa Yep.
Waa qayb yar oo ka mid ah.
Marka travelingka iyo modelingka haddaan rabo maarata inaan si fiican aan isku wado.
Adeega noocan ay kaamiradu qabanayso, sidee baa loogu jihayn karaa inay ka qayb qaadato isdhexgalka bulshada?
Marka Dooloo tagay, dad badan ma ogeyn inaan qabno webi saddexaad Soomaaliya oo Jubba iyo kasoo qaad Shabeelle. So markaan soo duubay, dad badan baa jeclaaday inaan Dooloo tagay.
Waxaan aaminsanahay safarka badan, waana su-aasha isweydiin jiray dadkiina, youtuberada lacagta xagee ka keentaan? Waa su-aal idin taalla weye.
Adi waa 2 daqiiqo, maximum 3 daqiiqa naga maqan. Marka si muuqaal uu u noqdo aad u wanaagsan, maaha mid macluumaadka ku yani ku yar. Marka that's why aan ku laabana ma laha.
Marka jaanibka marka laga eego, dhinaca marka laga eego, waa dhibantihiin.
100%.
Wuxuu yiri, ka waran haddii aad waiter noqoto, buu yidhi, ama meel yaroo biyaha lagu iibiyo?
Waxaad dhakhtar ku soo baxaysaa.
Waxaan kuu keeni lahaa biyaha, adaa igu kibri lahay.
Aan ka hadlo xoogaa sidee horta youtuberada banaanka u iman karaan Soomaaliya. Kabacdi waxaan ka hadli doonaa sidee anaga u gudbin karnaa adduunka.
Positive.
Waa positive. Qofka youtuberka wuxuu ku xiray yuu la kulmi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Gore Podcast iyo xalqad cusub oo aanu ku duubayna magaalada Qaahira. Waxaanu caawa isla joognaa waanu isla caaweyneynaa saddex dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada ugu caansan ee dhanka socdaalka ama safarada, oo mid ka mid ah magacyada uu wato ay tahayba magac la xiriira safarka. Aan ku bilaabay Geedisahan, oo aad wada garanaysaan dhammaantiin, iyo Dhakhtar oo isaga magaciisu Maxamuud yahay, Zizo, isaga magaciisu Cabdicasiis.
Perfect Zizu.
Perfect Zizo, okay, magaciisu Cabdicasiis yahay. Kusoo dhawaada Qaahira, waan ku faraxsanahay caawa in aan Gore Podcast ku wada caweyneyno.
Waan ku dhownahay Qaara.
Anigu haddaan aan la kaftamay, waxaan oran lahaa dhalinyarada wareegta. Ereyga wareeg si khaldan baa loo fahmaya.
Waxaan arki jiray film, maanta ma daawan jirteen Hindiga horta? Film la odhan jiray Maxkamadda Wareegta.
Ma xasuusta.
Oo yaraantii baa daawadee.
Waxaan caawa idinkala sheekaysan doonaa, waxaanu jecelnahay tiimka Gore Podcast inay bulshada la wadaagaan bal tajrubadaha ama waxyaabaha aad ka dhaxashaan saameynta leh safaradiina. Waxaan u malaynayaa magaalo cusub baad tagtaan, mararka qaarkood waddan cusub baad tagtaan oo dad cusub baad la kulantaan. Dhulka iyo dadkuba waxaa ku duugan sheekooyin aad u fara badan.
War.
Ciddii u fiirsanaysa ama u dhega nugul inay sheekooyinka soo tabiyaan. Si guud xalqadeennu caawa waxay ku saabsanaan doontaa waa safarkan iyo waxyaabaha aad ka dhaxasheen, waxyaabaha idin jeclaysiiyey, bilowgiina xaggee iskala jaan qaadeen. Qisooyinka noocaasa waan idinkala sheekaysan doonaa. Mid mid waan idin wareysan lahayn, laakiin waxaan jeclaysanay inaad idinku xalqadan caawa daadihisaan oo waxa weeye xataa su-aalaha idinku isweydiisaan oo aad ku wada sheekaysataan. Waxaan umaleynaya Geedsahan ayaa noogu saameyn badan dhankaas.
Safar badan.
Oo isagu Dhakhtar laftiisu waa safraa.
Waa dhakhtar buu safraa.
Laakiin dee ma xagga Yurub tabaana cagaha dhigay.
Geedsahan waxaan garanaya isagu wuxuu joogaa dalal uu leeyahay Soomaali hal qof baa jooga, haddaan khaldaneyn.
Lithuania.
Mararka qaarkood Soomaalida meesha joogta baa raadisaa.
Horta ninkan beriba waxaan arkay isagoo meel hostel ah, wadamada maaragtay Asia hosteeladooda de waa baaba moogta.
Waa la isla degaa.
Isagoo wadan leh hostel halkanaan degaya oo quruxdaad yaabayso, sariiro yaroo saa u kala intaasaa dee gidaarkaasaa inta lagu dalooliyo baa sariir lagu dhigaya. Meelahaasaan ka yaabay ba anigu.
Waxyaalaha aan rabno caawa inaan kala sheekaysano waxyaabahaas ka mid ah. Geedsahan, kusoo dhow, anigu ku dheeraan maaye.
Way.
Waa hagaag. Horta dadkan ogeen magacayga Maxmuud, ku magac dheer Geedisaan. Sidoo kale ninka waxaa la dhahaa Maxmuud, ku magac dheer
Dhaada.
Dhakhtar miyaan dhaha?
Maadaama uu dhakhtar ahayd, dhakhtarnimo ay ka fog tahay.
Ah, doctorka. Sababta dhakhtar lagu bixiyay intaan mawduuca gelin maxaa?
Waa run, horta dadyo fara badan baa way ku wareeraan. Dadka qaar dhakhtar ilaa hadda daan kula hadlay, qaar baa dhakhtar sidaan ninkaa yare dhakhtarka muxuu ah? Dhakhtar caadiya haystaan.
Ma tihiin miya?
Meyi. Waa qisa aad u dheer. 2007-dii waagan ciyaalka ahbay ii baxday. Waxayna igu baxday, waxaan sameeyey, haddaan carabi yar ku hadlo, tajriba ama camaliyaad. Intaan meesha joogana dee anigu carabideeda waa kortee.
Haye haye.
Waagii wadanka xanuunadu ku dhaceen, shubanka iyo waxaas.
Ah, adna kugu dhacay.
Waa igu dhacay, habaha igu soo gudin, waa igu dhacay. Markaa berigaasu baan aad u xanuunsaday. Marka aad baan u dhubtay. Dhakhtar baa markaa guriga naloogu keenay. Dhakhtarka markan guriga noogu keenay baa bal ninkan faleembada, bahashi faleembada ahayd buu igu xidhay. Dabeetana faleembadii markuu igu xidhay waan daawanaya. Markaa ilaa ilmo yar baahan, weligii waxa ma arag. Marka iskuul xitaa ma jiro, dugsi quraan baan dhiganaya. Saasuu halkaasu saa igu yidhi, waxbuu igu xidhay oo cod buu mariyay, halkaasuu iga geliyay faleembadii, uu ii daaray. Markii ugu dhamaatay buu yidhi, ka tuura. Anna intaan bahashii biyo ka buuxiyey ayaa nin Mukhtaar la yidhahdo aan walaalnaho, ninkan ay meel wada degan yihiin Austria, ayaan ku iri, soo seexa sariirta. Marka afar nin oo waaweyn baan, wuu diiday. Marka kii iga weynaa baan ku iri, soo jiifso, waa naga tag buu igu yidhi. Mid iminka isagu aan walaalnaho reer loo Jarmalka jooga ayaan ku iri, kan haddaba lama weydiinaya, qabta. Kii baa laga qabtay.
Kaa yaraa?
Haa, Barkhad baa la yidhahdaa. Halkan waan ka salaamaya walaalkay daawanaya.
Si xun uga sheeg.
Haa, sariirtaan saa u saaray, halkii baan wax kaga xidhay, saasaan wax ku idhay, biyaan ka buuxiyay anuu markaa baashi maadaama ay dhamaatay biyihii, xididkii garan maayo. Inan yar baan ahaa, halkaasaan Haraggaan suray.
Meel bas ka gelisay.
Marka dhakhtar, garaaca marka sidan la dhaho, xidid baa la eegaa.
Anigu maxaan dee Anigu waxba ma raadinayba, waa at least waa ku daynaya dhakhtarka.
Maxaa raadinaysay?
Baashii baan ku furay sho, haraggii buu galay, intaasay leekaatay, biyihii baa ka buuxsamay, balaster baan ku dhejiyey. Namar baan ku uri malcaamadda. Malcaamadii markaan tagnay, ninkii oo gacantu intaa leeg tahay oo caagad biyo intaa leeg ay ku daadatay, ayuu dhakhtarkii saa, macalinkii baa saa u eeg, wuxuu ku uri, nin waxna waa xay masiigu Macal Maxamuud baa irbad igu muday. Si ninkan waa dhakhtar. Sidii bay igu baxday.
Maalintii ilaa hadda.
Ilaa maanta.
Taqriiban waxaa 10 jir, 11 jir meelahaas.
Ma xasuustay walaalahay.
Wadaad waa la qarinaya ka daa.
Ma da'da maba qariyaan, ugu laba daa baa iskaga muran igaga jiraa, laakiin
Yani adoo yar uun dee.
2007 bay ahayd, isku dhufsada xisaabta.
Adiga sevenka waa nin yar wey, sevenka nin weyn baan anigu ahaa.
Ah,
Waxaa ka soo
Geedi waa iska wareejisay, waxaad ku wareejisay. Horta barnaamijka idinka daadiisanaya waa aad baa ugu bogay inaa dad waxa weeye aniga waa dhanka iclaamka waad igaga furfurantiin ama waad igaga soo horeyseen baan oran karaa.
Waa gartay.
Marka hadda qaabka u wareejisaa baa ka helay waa.
Ma hadda ku salaamanaya
Adaan kuu dhiibay, hadda wareejisay.
Ma hadda ku salaamaya mawduucii ahaa. Waa gartay. Safarka waxyaabo badan baa laga faa'iidaa. Waxaa laga faa'iidaa, waxaa arkaysa dhaqamo cusub oo annaga Soomaalida ka duwan. Waxaa arkaysa dad kale wax kale caabudaan, diin kale oo arkaysa, talo maxay tahay diintan oo
Ka dhacgalo intaanan faa'iidada u gudbin. Faa'iidada noqdo qodob kalaa ka horeeya. Maxaa kugu dhaliyay adiga?
Aniga waxaa igu dhaliyay Horta anoo yar waa safar jiray, ma garatay, laakiin ma badnay sida hadda u baxo.
Maxaa ku jeclaysiiyey?
Waxay ahayd dabcan guriga waa lagu badnaa oo cidhiiri, ma garatay, oo sagaal ilaa dhalataa joogta. Marka waxaan jeclaa mar walba, samar walba inaan guriga ka tago, meel kale soo arko.
Horta miyaa taariibtay?
Insha Allah, maasha Allah.
Waa su'aal muhiim, waa su'aal muhiim. Yurub ma taariib baa ku
ده موضوع dhameeya usoo laabana taariikhta. Deetana waxaa dhacay
Adigu guriga markaad boos ka weyda carari jir banaanka aadi jirtay.
Banaanka tegay. Mar Hargeysaan joogay ayaa ugu horreysay inaan Boorman u baxo. Waagaa internet ma jirin, Facebook ma jirin, wax ma jirin.
Waagi waraaqaha laisu qori jiray baa.
Ha, waan baxay. Marka roob ayaa nagu qabtay wadada, daad ayaa dooxa u xidhmay, 2 cishan ku jirnay. Iskuulna waan lahaa, ma garatay. Kabacdi Boorama tagay, cidna kama noqon, masaajaan iska seexday. Dhowr cishaan joogay, waa soo laabtay. Balaa sanadka ku xigtayna Burco sidoo kale u baxsaday oo qaar oo familigan u tegey. Iyagana la joogay, waa reerkii soo ogaaday. Inta waa hooya aaboo ka qareeba ka baxayay. Marka waa weynaaday, waxaan dhahay marka time hadda aan safro, laakiin safarkayga ma ahayn sida hadda u baxo. Sanadkii laba jeer, hal mar, maximum saddex jeer.
Ood magaalo kale aadayso.
Ha, hiwaayadun bay iga ahayd, ma garata, bal orod meelaha kale maxay dadka naga duwan yihiin. Waaga Burco waxaa la qaadan jiray wax la dhaho lacagta gimbaarka. Hargeysa lagama qaadan jirin, ha.
Beri bay naaga ugu dhufatay lacagtaas.
Walle.
Oo qisa aad u dheer ah.
Waan gartay. Marka lacagtaa waa ka duwan lacagta Soomaaliya laga isticmaal jiray. Waan la yaabay. Oh, war meesha waa inaad tagaan soo tijaabay lacagtaas. Waan qaatay, Hargeysa marka usoo laabtaan haysta lacagta waxaan waata gimbaarta aa la dhihi jiray. Marka dee saas bay ahayd. Weliba markii ugu horeysa Burco aan ka cunay nafaqada, meelahan aan ka cunin waxay Ah.
Waa la cunaa. Hadda.
Marka Boormana waxay ku duwaneed canjeero nooc kale ama loox nooc kale sameeyo subaxii, magaca iga baxay.
Waxaa la yidhahdaa Cambaabur.
Cambaabur baa.
Ah, kaasaa igu horeysay. Sidoo kale dee saasaa igu dhalatay, fuduuli baan ahaa, meelahaas oo eg eg waxaasaa igu dhalay.
Qalqaali.
Fuduuli, qalqaali.
Waa horta niyow ninkan.
Fuduuli yani qof
Ah.
Marka eedisaan aan kaa soo galo.
Su'aal.
Hadda waxaa dhahday markaad yareed, markaad safri jirtay ilaa Burco aad jirtay, hooyo aabbo waa ka qarin jirtay.
Ha.
Haddana maanta la joogo Qof walbo markaad safrayso hadda Egypt markaa imaanayso horta laguma ogeen.
Waan ka qariya. Cidina ma sheego.
Anigu ma banaanka ku keenay. So meel fog baa ka keentooba safarkaa qarinayso.
Ma jecli inaan sheego meeshaan tagayo, waayo wax walba igu dhici kara.
Su'aal muhiim, weli waa ka qaraysaa waalidka?
Waa ma oga.
Ma sheego.
Meel walbaan tago ma sheego.
Egypt hadda markaan aniga imaanayna Cairo, hal isbuuc naga horreeyey, qof ogaa ma lahan.
Nin kale soo qarxiyo.
Su'aal.
Ninkana soo qarxiyey.
Waa caadi, waa caadi.
TikTok ani ma jecli meeshaan joogo inaan sheego.
Arma waa
Ilaa muuqaal uu soo galay.
Ilaa aad markaad muuqaal soo geliso.
Ha.
Ma
Okay, sababta ma noo sheegi kartaa?
Ma jecli, ma rabi inaan.
Maxaa ka dambeeya?
Waxaa ka dambeeya Waayo Soomaaliya hortana waan ku bartay oo hadda xilliga ugu dambeysay wax walba kugu dhici karaya, laakiin ma jecli oo dadkiiba ku imanaya hoteelkii.
Mise sababta ka dambeysa laftirkeeda ma jeclid inaad sheegto?
Hargeysa igu dhacday laakiin waagii hoteelka ku imanaysa, dadka security wuxuu ku leeyahay kuma ilaalin karo, dad badan baa kuu baahan sawir inay kula galaan ama kula sheekaystaan. Marka ani kuma ilaalin karayo 40 qof inaan albaabka ka celiyo.
Dadka qaar baa dee.
Marka qof famous tahay, ma rabtid ma heli fursad.
Ma jecli. Ma jecli.
Yani dadka fursad uma helaysid.
May dadka waan u hela wadada. Ani Xamar ma kata bajaaj ma qaato, dadka og waxaan lugaya dabka ilaa Soobe. Qofka wadada iga qabto waa la sheekaystaa ilaa inuu iga wato saaxiibka Cabdiqaadir yaraa namari namari dhaho.
Laakiin Mararka qaar niyow waa uu saxan yahay ninkanoo dadka qaar sawirra kula gelaya, ma ogtahay, si kale ku isticmaalayaan.
waqti qofka waan siiyaa.
Iminka Qamar Suugaani saaxiibkay waa tii beri lagu qaari ku jiiteen ba baalkii Jabuuti, qaar sawir la gelayeen, soo gal gaarigo, feer bay dabada u qabteen baa lagu leeyay ninkii. Marka mararka qaar dadkan taageerayaashaada iska dhigaya waa dhibaatay ku gaarsiinayaan.
Sax, ma hubtid.
Su'aal.
Hay.
Adu reer Gaarisaa tahay.
Hay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, weligaa wadankii ma aragta?
Wadanka maxaa ka wadaa?
Wadanka maxaa ka wadaa?
Wadankii Kenya.
Waxaa ka wadaa
Waa wadankii waan ku dhashay.
Wadankii
Hadalka qeexde.
Waa su'aal muhiim ah.
waxaa ka wadaa meesh dhulka Soomaaliyeed.
Weligaa Soomaaliya ma aragtay?
Muqdisho, Burco, Garowe.
Soo koob, Weligaa Soomaaliya ma aragti? May.
Weli ma tegin?
May.
Okay.
Maxaad ka aaminsan tahay, fikir sidee?
Wallaahi horta markii hore waxaan ka aaminsanaa Soomaaliya haddii aan tago in wax un igu dhacayo, qarax ha noqdo, adiga negative aan ka aaminsanaa. Nima maanta hadday dhahdo Xamar nagee, waan socdaa, diyaar baan ahay.
Awal laakiin kuma qorshaysnayn.
Yep.
Waa ka baqan.
Waa diidan.
Laakiin waan jeclahay, haa, waan ka baqan jiray, waxyaaba negative baan ka aaminsanaa, balse hadda waan jeclahay inaan tago.
Okay, su-aasha ugu muhiimsan oo aan idinkoo dhan idin weydiinaya, qaabkaa uga jawaabaysaan, faa'iidada horta weli waa noo dhiman tahay. Waana laga dhexgalay sheekadaada. Barnaamijkeena qaabkaas ay noogu soconay, dhib ma lahan, hadalka waa iska jeereynaa, waan iska soconaynaa. Bay qof walba meeshuu rabaa ka qabsado.
Sax.
Waa sax.
Su-aal muhiima. Ninkan isoo xasuusiyey ah Soomaaliya waxaan ka aaminsanaa meel khatar badan oo haddaa aado dhib ay kugu dhacayso. Safar jacaylka iyo Soomaaliya, qofku markuu safar jecel yahay, meelaha ugu badan uu jecel yahay inuu aado waxaa ka mid ah dalkiisa inuu ku dalxiiso.
Sax.
Waa wax koowaad weeye. Markaas dalal kale jecel yahay inuu aado, xataa awood ahaan waxaa laga yaabaa in ay inoo fududaa dalkeena inaynu aadno marka lacag ama kostiga inaga baxaya uu yahay loo qiimeeyo. Sidee baad khatarta dalka, gobollo badan khatar baa ka jirta hadda Geedisaan oo kale, gobollo ay khatar ka jirto oo inta badan kaamiradu gaarin oo cabsi ay ku heraarsan tahay buu aadaa.
Sax.
Sidee baynu isu waafajin karnaa socdaalkeena fara badan oo ama socdaalkiina badan, safarkiina badan iyo khatarta ku heraarsan deegaanadeena Soomaaliya, hadday noqoto beeraleyda, hadday noqoto buuraleyda, hadday noqoto badda, dhan walba khatar fara badan baa iska jirta?
Okay, horta anigu waan ku horeeyo. 2022-kii baa markii ugu horreysayba een Muqdisho arka ay ahayd. Weligeena waan ka cabsan jiray. Macnaha qofka biniaadamka waxa lagu leeyahay guusha laguu sheegayaa waxay taallaa cabsida gadaasheeda.
Tallaabada Tallaabada koowaad.
Ha, waa cabsida gadaasheeda.
Shayga aad ka baqanayso haddaad samayso, macnaha wixii ka dambeeya waa macnaha cabsi ma jirto. Ka Muqdisho waan ka baqan jiray. Diyaarad baan goostay. Diyaaraddii aan raacayay Hargeysaan ka baxay, Jabuuti ka soo baxday, way xumayd. Markii aan diyaaraddii fuulnay baa la yidhi samays bay galaysaayo. Haddana 2 saacadood laba nin baa ka tegayba diyaaraddii. Waxay yidhi anagu magaaladan gelinaniyo, diyaaraddan maanta oo dhan bay soo xumaydo. Haya, halkaas cabsidii kaga bilaabantay. Waxaan isiri, niyo maanta waxbaa ku wata niyo doktorow, weligaa Muqdisho maad rabi jirine, maxaa maanta aad go'aan bay iga tahay markaa inaan Muqdisho arko, inaan la iga sheekayn oo aan anigu indhahay kusoo arko. Labadii nin markay sooma noqon waayeen baa isniyo ma noqota adiguna. Haddana waxaa isniyo waxaa necabaha airportada inta kabaha la bixinayo, suumanka iyo intaasaan anigu ugu necabaha airport. New iska adkayso. Sidii baan ku baxay Muqdisho. Markaan saa u tegey waxaan joogay 2 week. Macnaha social media kama sheegin, mana soo dhigo. Macnaha video aan duubay baa jiro aan diiday in aan faafiyo. Macnaha dee waa run, dhulkeeni dhibaata way ka jirta, laakiin haddana haddaad dee dadka markaad youtuber tahay, ajaanibta kale markay doonayaan Soomaaliya inay arkaan, waxay eegayaan dadka youtuberada waddanka waxay duubeen ama laga duubay. So marka haddii wax khataro badan laga gudbiyo, qofku ka cabsanaya. Marka videogii waan baabiyey, waan iska daayey.
Oo videogi muxuu ahaa markaa?
Wuxuu ahaa
Ba video aad khatar badan ku muujinaysid ba?
Haa, wuxuu intaan joogay toddoba qarax baa dhacay. Mid baan weliba soo batuu, macnaha daris baan la ahaaba, anoo sararta saa u saaranoo weligii baan qarax maqal ayuu nigiskii baa haleeli waaya. Wallaahi surwaalkan saa u jabtay, markaasaan kabiina saa xudhay, daaqadda meeshaan iska tuuri lahaa ayaan sii eegtay. Ilaa hadda codadkii waan haystaa. Yar saaxiibkii oo Maraykan jooga baa igu le, "Dhakhtar, beerka dhulka dhig." Maxaan dhigaa baan ku leena, waxaan isleeyahay waa la soo gelayaa meesha. Marka saddex jeerna qori baa laygu qabtay, maasha Allah. Laakiin waxaasoo dhan baabiinaya, macnaha Muqdisho markaad tagto waad jeclaanaysaa. Macnaha sababtu waxa weeye khatarahaas muuqanaya, macnaha probabilityga waa wax yar bay dhacaan, noloshii kalea ka weyn markaa meesha talle.
Wanaagga ka badan.
Horumarka yaallaa ka weyn.
Haa, macnaha waa dadkoo dhan waa dad friendly ah. Waa meel nolosheedu iska jaban tahay. Habeenkii waa magaalo aada u camiran. Meelo badan oo qurux badan oo ay ku hareereysan yihiin baa jiro. Anigu waan ka yara cabsaday, laakiin geedisaan wuu iga dhiiranaaday, isagu wuu tegay. Marka laakiin waxaan odhan lahaa sababta la isku waafajin karaa waxa weeye waa inaad go'aan qaadato un. Adduunka shayga go'aanka la yidhahdaa, macnaha haddaad xitaa go'aan khaldan u noqdo oo waxaad adigu dooratay oo kama qoomameynaysid. Marka dadka waxaan jeclaan lahaa khatar kasta ha u bareera. Macnaha khataraha waaweyn maaha, laakiin waxyaabahaad khatar u arki karaysaan.
Waxaan samayn karnaa buu yidhi, khatar waan samayn karnaa. Maxaan rabnaa annagu inaan soo gudbino? Waxaan rabnaa inaan soo gudbino waa maxay? Sababtaas wey.
Okay.
Waanu khatarta ugu bareeraynaa.
Horta markaad aad dadku way kala duwan yihiin. Marka qofku nolol caadiya doonayo iyo baashaal iyo raaxo, macnaha qofkaas dee waxaa jira waxyaabo badan uu iska ilaalin karo. Laakiin markaan annagu dad youtuberaan nahay, annaga dantaydu waxay ku jirtaa waxyaabaha maaragtay xitaa halista ah oo Mararka qaar haa safar dheer baad gelaysaa, gaadhigaa kula jabaya, xayawaanaa meeshii jooga.
inaad soo gudbiso.
Markuu qofku uu raaxo u tegaya meeshaasoo kale, dee faa'iido uguma jirta isaga. Laakiin adigu waa duubaysaa wixii dhibkii aad marto o dhan baad dadkii usoo gudbinaysaa. Mar walba adigu win win baa tahay markaad qof youtubera tahay. Laakiin qofku markuu qof oo shakhsiya yahay oo raaxo oo kale u tegaya meel, qofkaas oo kale waxaa laga yaabaa inuu hadafkii uu lahaa aanu gaadhin. Su-aal ninkan aan weydiiyo.
Sax.
Maalin dhaweytolo muuqaal baad soo duubtay.
Sax.
Dad badan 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 baa ku haystay adigoo le waxaan ku sugan yahay.
Sax.
Maxaad Soomaalida iminka meelo badan bay joogaan.
Sax.
Jabuuti joogaan, Somaliland bay joogaan, Puntland bay joogaan, ilaa kor.
Sax.
Imise luuqadood baad ku hadli karaysaa ood sidooda u keeni karta lahjad? Imise lahjadood baad sidooda u keeni kartaa?
Horta tan Soomaaliga, af Soomaaligan usoo labto, waxaan ku sugan yahay, aniga ku suganahay, qof Gaarisa jooga mise reer Gaarisa ah oo horta 100% af Soomaali ku hadli kara ma jiro. Soomaalkan xitaa haddii ku hadli karaan, isku lahjad ma nihin. Taada waa waqooyi, teedina waa to kale. Hadda haddii aan ku weydiiyo shirif, shirif ma garanaysa adiga? Shirif geedi, shirif ma garanaysaa? Shirif ma garanaysaa?
Shariif.
Shirif.
Shariif.
Ha.
May.
Ma garanaysid. Anaga shirif waxaan u aqaanaa shanla, comb.
Laakiin Shariif ma Sawaaxili ba mase Soomaali?
Soomaali Shariif.
Tagaarisaan u malaynaya.
Saasaan ula jeedaa. So markaan leeyahay waxaan ku sugan yahay, wax ma ahan af Soomaali iga dhacay mise.
Waa lahjad.
Waa lahjad.
Ah, waa lahjad.
Dad ma comment ku arkay lahaa reer Jabuutina saasay dhahaan, ma hubo, ma sax ba?
Kolley saas way u hadlaan.
Yep.
Su-aasha aan weydiina waxa weeye, ma dalxiisayaal baa tihiin oo dad idigu iskood u safrayee noloshoodu jeclaysatay inay baxaan ee safraan, mise waxaad tihiin dad raba inay bulshada wax usoo gudbiyaan, ee bulshada raba inay wax usoo sahmiyaan, ha noqoto dhaqan, ha noqoto waxa weeye deegaan kale, ha noqoto wax manfaca leh bulshada usoo gudbinaya? Waxaad tihiin?
Wadaa jawaabaysa, anaa jawaab.
Iga horeeya.
Waay, aniga waxaan soo gudbiyaa waxa ani jeclahay. Okay. Si kale haddaan ugu dhawaaqo, yacni haddii muuqaalka ama meeshaan dalkan tagay oo aan wax tar leh u ahayn ummadeedii ama dadka Soomaalida, ma soo gudbiyo. Igama aha meeshan tag oo quruxda dalka soo duub, maya. Ani meeshan dalka ma lihi, ani Soomaaliya nahay. Laakiin marka dalkan soo duubiyo waa inuu hadaf u lahaada oo ah waxay layaab leh oo dalka leh ama wax naga duwan dhaqan ama maxaa Soomaalida ku nool meeqa wayaan, maxay sameeyeen, horumar ka sameeyeen. Ana markaa dal aan tago waxaan soo duuba wax faa'iido dadkayga u ah. Tusaale, waxaan soo duubiya Soomaalida ku nool horumarkay ka sameeyeen dalka, muxuu ku duwaya Soomaaliya, eediya dhaqanka, cunadeeda, goorma xorriyada qaateen, intee ku gaareen horumar, intana waxa anaga faa'iido nagu ah. Laakiin waxba gabagana haddii meesha ka dhisan yahay kaniisadii, waxaa waa inta badan reer galbeedka waa kaniisad iyo waxyaabahaas. Aniga markaa masaajidada iyo meelaha aniga muhiimi ah dadkayga iyo islaamka unbaa soo gudbiya. Qof walba style gooniyu leeyahay siduu u duubo ama siduu u gudbiyo. Marka aniga waagii hore hadday weydiin lahayd su-aasha, waxaan ku dhahi lahaa maba aqoonsan u duubo, waa tegi jir, waa saa reer galbeedka, maadaama iyaga aad u daawan jiro safaradooda iyo waxooda. Waagii hore TV-yaasha waxaa taga macbadka ay lahaayeen. Waxaan marka Vietnam tegay ma fahamsanayn. Maanta haddaan ku laabto Vietnam, waxaasi dib dambe ma sameynayo. Meelahan ay beeraha bariiska tusaale ahaan ee fogfog waxaan soo duubay muhiimadda maxaa anaga faa'iida noo ah, ma garatay? Yani mar waxaan tegay ay oo la qalo oo la cuno, waan daawanayay, ma garatay? Xasaani maxaa galay de, ma garatay? Qof ay ku dhaw soo daawo.
Ey baa la qalaya, la cunaya.
Ah, Vietnam, ma garatay? So waxyaabahaas oo kale.
Vietnam waan soo eegaya.
Waa soo duubi kartaa, laakiin waxa kugu dhacay strike toos ah.
Qasab.
Dhaqamada kala duwan waaye.
Ah, dhaqamada kala duwan.
Hadalkaaga wuxuu isugu soo ururaya aniga dhaqankii ama wixii bulshadeeda faa'iido u leh oo horumar ah ayaan hadda usoo gudbiya, laakiin awal waxay ahayd qof iska dalxiisa oo
Waa iska daawan jira dalxiisa. Qof ay ku dhahaya ama hadda waxaad daawanaysa internetka googlaha, wuxuu ku leeyahay 10 meelood oo qurux badan ay magaalada leedahay. 10-ka meelood ani faa'iido waxyaa laba ama saddex mana ogeyn, 10-ka waa tegaya magacaas.
Okay, Zizo.
Haye.
Zizo, limada nin waa dalxiisayaal.
Sax.
Bal adigu isu qayqee.
Aniga horta haddaan kusoo biiray aaladda YouTube-ka, hor umaan lahayn. Sanad ka hor mise 10 bilood mise 11 bil ka hor ayaan kusoo biiray. Ka hor aniga waxaan samayn jiray modeling, xayeysiin, brandyo badan baan wax u xayeysiiyey. Marka haddana waxaan, ma aragtay, rabaa inaan xoogga si fiican u saaro. Horta intaan ka hilmaamin, kow waxaan bartay media. YouTube-ka sidiisana waa media, waa Yep.
Waa qayb yar oo ka mid ah.
Marka travelingka iyo modelingka haddaan rabo, maaragtay, inaan si fiican aan isku wado, maadaama haddaan kusoo biiray.
Safarkaaga kugu horeeya aad soo baxda maan xumaynaa kan wey?
May, kan waa kii labaad.
Kan kii labaad.
Intaan kan imaanin, 2 isbuuc ka hor waxaan ka imaaday Sacuudiga. Kii iigu horreeyey wuxuu ahaa Sacuudiga.
Garoonkan kaa dhex galay.
Kan Sacuudigana.
An yaraan kaa dhex galo.
Haye.
Ninkan markuu soo baxaynay, marka halkan imanaynay, wuu ka baqanayay, wuu ka baqanayay.
Rumiya.
Muxuu ka baqayay?
Macnaha Soomaalida badankeeda, macnaha adduunka dadku waxay u haystaan dalxiis markuu ama qofku meel tegayo, waxyaaba badan ba maskaxdiisa ku jira cabsiya. Ninkan wax naga soo horeeyay 6 days.
Ah, shalay.
Ha. Maalintuu tegey 2 cisho kadib baan rabay, anigu diyaar baan inaan soo baxo. Wuxuu idhahdaa, "Sug maanta tikidka." Marka waxay isaga ka tahay waa weydiin doonaa, waayo waa waddankiisa labaad oo arkayo, aragti badan oo saa u badan muu ka haysan. Maxaad ka baqaysa?
Aniga horta ma baqanaynin. Waxyaabo badan baa qabiiga ahaa aan xagga ka dhameynaya, maadaama hal isbuuc bas aan joogayba intaan Sacuudiga ka imaaday.
Qolaan xaysiin u sameynaya, xaysiintooda u dhameynaya, sababtaasaan u baajinaya.
Sacuudiga cumra u aaday mise wuxuu aaday dalxiis?
Horta Sacuudiga imay qorshaysneen inaan hadda aado. Waxay ahayd safarkayga afaraad mise shanaad inaan ka dhigo. Anoo baabuur iska saaran baan lahay, Sacuudigaa la socda, ma baxaysaa? Haa, diyaar baan ahay. Tigidkii habeenkii waa lii keenay, imay qorshaysneen. Khamiistaa lii keenay, Isniintana waan baxnay.
Fiisahana?
One day waay.
Okay.
Saa uga badnaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay ahayd
Sax.
inaad fahanto isku day.
Hay.
Macnaha waa markaagii labaad aad meel kale arkayso.
Ma horta Tulisiinsi horta markii dhab laga hadlo, safarka waan ka cabsan jiray horaan. Waxaas dhihi jiray inaad lacag badan wadata waaye. Meeshaas everyday waxaa ku isticmaali kartaa $50 mise $100. Hadda halkan waddan cusub markaan hadda Sacuudi markaan joogo, horta lacag igama bixinba, waayo wax walba rag baa qaabila. Halka markaan imaaday laga yaabaa 2 maalinba inuu $1 iga bixin, aan iska socdoon. Qofaan la kulmayaa oo marti u tahay waa adiga kuma ogolaan inaa wax bixiso. So hadda waxaan safar ka arkayba inaan ma aragtay lacagaha iyo waxaas.
Maxaa ugu qaalisan Safarka maxaa ugu qaalisan?
Focus ka saaray.
Ticketka?
Tigidka, tigid haddii aa hesho, tigidka markaan goosan lacag horta maan haysan. Markaan goostay.
Safar waxa u qaalisan tigidhka.
Ticketka way ugu yar, waxay ku xiran tahay ama qaarad ilaa qaarad.
Wadan Ha.
Sax.
Laakiin anoo Yurub oo kale oo arkaysa maalintii dhaweed 20, 30.
Ninka $16 buu doonayaa inuu ku tago Jarmalka iyo dhulka.
Barcelona.
Ah, kabacdi waxay ku xirtay Yurub inta ku badan waa raqiis waqti xaaligan, magaratay, summer timeka yar qaaliya, laakiin saddexaad, afraad, shanaad oo kale waa raqiis, magarat. Marka ani inta waxaan ku imatay 188 ilaa 190 iska dhe. Meeqa ka soo baxday?
$600.
600.
Go and back mise?
Go and back.
Return, ha, go and back.
Okay.
Waa ka dhawaay.
Waa kii ugu raqiisan la socon.
Ana waa xaggan aan de Vienna oo 3 saacadood iyo wax yar baan filaa ilaa Qaahira. Isku airport kama soo degin, waxaan ka soo tegay Giza, ka Gizate. Marka diyaarad Wizz Air iyo shandad yara lii ogolaa. This is a different. Iyagoo 30 kiilo loo ogolyahay malaha, ana waxaa lii ogolyahay 10 kiilo. Laakiin aniga waxaa waxbay kama
30 kiilo maaha, waxaan malaya 50 kiilo ma gaaraysa.
War wallahi inaan anigu
Ma kala jecla dee, 10 kiilo haysta.
Ah, okay.
Safarkan ka hadalno.
Okay, may su'aal kale.
Ma wax yara ka dhex galo safarka.
Haye.
Ninka wuxuu dhahay Sacuudiga waa walaalihiis, waxbaa la socday, okay waya.
Sax.
Laakiin waxaa tiri maalinta waxaas lahaa $50 ba qofka ka baxaya.
$50, 100 dollar.
Waa true.
Wixii iga dhadhacsan.
Waa true, laakiin Masara joogta hadda.
Ha aamini.
It's different.
May, waxaan ka wadaa $50 markaan ku leeyahay, waxaan ka soo qaadaa markay ugu yar tahay. Ma wadamo qaar waxaa jiraan waxba kaa bixin, soo mogta.
Waa run, laakiin Masar aad u jaban, saa darteed 50-ka waa baxo. Maalinta meeqa kaa baxa?
Halkan?
Oo Masar lacag yaraad jiro way.
Dee $5 hadday iga baxdo waa inta taxi markii laga reebo cuntadii waxaas.
Okay.
Horta dadka yaynaan mahlakayn.
$5 baa iga baxdaa.
Eg, dadka dad badanoo horta mid baan idiin sheegaya.
Anigu dhakhtar xer, anigu waxaan aamahay dadka aaminsan safarku kharash lacag badan buu u baahan yahay.
Hadda intana
Aragtidaan u aaminsanahay. Marka arrintaas aad dad badan baa aaminsan.
50-ka dollar ina ka hadlaan.
Waxaan aaminsanahay safarka badan, waana su-aasha isweydiin jiray dadkiina youtuberada lacagta hay ka keentaan. Waa su-aal idin taalla weye.
Ha, waad weydiin doontaa.
Waa su-aal si gaara waa idin weydiiyay anigu, laakiin dadka inaa waadixisaan baan rabaa.
Balse to me sayarada horta budget buu kusoo baxaa qofka markuu safar yahay.
Waa run.
Budget buu kusoo baxaa, laakiinse waddan cusub markaad tagto waa inaad ma aragto wixii isticmaali lahayd iyo wax walba uu ku qoran yahay, soo ma? Marka hadda maantana joogda, maanta hadda waxaan joognaa habeenimo 6 saac habeenimo. Maanta $1 igmay bixin dadka, laakiin waxay ka aaminsan yihiin in
Su'aal
Tan waa different. Waayo dad baan kusoo degnay, waxbaa jira.
Yep.
Okay, laakiin normal hadda safrisid meeqaas leeda maalinta kaa baxaya? That's the question. Ma awoodi kartaa inaad lacagta sheegi doontid?
$50, $100.
Anaa dee Qaahira hore u imatay.
Taa waa lacag. Ha, taa waa lacag.
Hoteelkaygii waa $10 aan ku degnaa.
Habeenkii $10.
Maalintii waxaan hoteelka ii banaan waxaan okay online haddaan ka goosan lahaa waa $13. So $3 safe yahaa, hal maalin baa kiristay. So waan u tegay, waxaan ku dhihi 2 cisho ama 3 cisho kale sii joogaya, sida saddex saddexda ay hadho. Maalintiina waxaan isku dayayaa inaan $15 iga badnayn inaga baxdo, yani totally $25 inaga baxo.
Marka budget baa ku socotaa wax walba.
Budget aan ku socdaa. Magaaladana maali uma joogo, so macnaheeda Qaahira hadda waxaan u joognaa Ramadaanta inaan ku qaadnaa saddexdeena, laakiin hadda dal kale tagno dee bil ma joogi karno de sidaa hadda joogno.
Not like
Waa sax.
Horta youtuber ahaan haddaan u hadlo, ma raaxaysano. Macnaha wadan cusub qofku markuu tago, priority-ga wuxuu saarayaa wixii uu duubi lahaa. Kulayl buu gelayaa, wuu ordayaa maantoo dhan. Sababta aanu ku leenahay wax badan nagama baxaan, ma baashaalno, shaqadayadii baa wax kulula. Markaad wadan cusub, laakiin markaa imika adigu aad doonayso inaad Maldiif tagto, waxaad u tegaysaa baashaal.
Kaamira ma wato, waa seexanayaabay.
Hotel baad tegeysaa, soo maa?
Waa seexanaysaa.
Okay, ma hotel qurux badan baad tegeysaa, waa cunto qurux badan baa cunaysaa, meelaha qaar baa soo egeegaysaa, meelahaad iska fadhiisanaysaa. Laakiin anigiyoo kale sidaa ma samaynayo. Hotel jaban baan raadsan ama normala, waan ka baxaya hotelka, magaaladan gelaya, saan saa maanta o dhan soo leeyahay, gurigan kusoo noqonaya, wixii baan edit garaynaya, waan dhigaya. Shaqada ugu badan ee youtuberada waa sidaa.
Habeenood markaad ahraamaadka aadayseen subaxdii, saa u qorsheynayseen iyo walwalka idinku haysay iyo buuq inta saacadood ba joogan, ima goormaan baxeena, xilligee baxeena, yani waxaa laga yaabaa qof kaloo dalxiis u yimi mararka qaarkood markuu dhawaco saddex kaalin ahraamaadka maanta ii raaca inuu hal saac kusoo qaato isqaas yimaado.
No, because waxbaa la duubayaa.
Laakiin idinku waxbaad duubanaysaan, waxaa raadinaysaan xagal baa raadinaysaan.
Dadku waxay haystaan inaad raaxaysan.
4 saacadood ilaa 6 saacadood.
Kaamirada laftirkeeda xorriyad ma jirto, mararka qaarkood xanibaad baa jirta.
By the way, ahraanta ma dhawaa muuqaalkii.
Ku noqonaya.
Waa ku laabana beritola ma labaad baa qayb baa naga maqan qabyaa oo ku laabanana, ma garatay?
Beritola ku
Oo asagoo 6 saacadood meesha ku qaatay.
Weli wax kasii dhiman.
Ay wax kasii dhimay.
Wax sii dhiman.
Waa lagu laabanayaa dharka laftarkiisa mar labaad ku laabanana.
Dharkii baan dib u soo
Dharka mar labaad xidhanaysaa.
Sidii qaybtii la wado adi waa 2 daqiiqo, maximum 3 daqiiqa naga maqan. Marka si muuqaal uu u noqdo aad u wanaagsan, maaha mid macluumaadka ku yani ku yar. Marka that's why aan ku laabana ma laha.
Marka jaanibka marka laga eego, dhinaca marka laga eego, waa dhibantihiin.
Ah, 100%.
Teeda kale tan aan ku darla aniga hadda intaan Giza mise pyramidkan aadin, information inaas habeenkii oo idil inaa seexana laga yaabo information waxa qorto.
Okay, su-aasha kaa dhex
Dhowr habeen baan arkay hadda intaan inta wada cawdeynayni, habeen waxaa leedahay editing baan samaynayna, kanaan ku mashquulsannahay, barnaamijkii programkii ma soo dejin maalinta dhowete.
Su-aasha wuxuu isku imanayaa marka dal tegaysid, sidee u dalxiistaa weeyaan.
Absolute.
Marka su-aasha waa saas. Okay, macnaheed informationkan diyaarina oo ah ahraantii kow intaana dalka tagnin. Tusaale ahraantii, labo waa inaan tigidka iibsanaa, saddex waa inaan hotelka sii booking garanaa, afar waa inaan walwalka taxi miyaan la dhacayaa mise nalama dhacayo, the best cheapest way inaan ku tagno magaalada ayaan raadinayna.
Waa inaad raadisaan qof magaalada kala yaqaana.
Haddaan weyno Vietnam yaa jooga ama Thailand, Soomaaliya ka waayeysaa, garata tusaale.
Ma waqti badan ma joogaysa meeshaas oo kale.
Okay, tusaale waaba tagnayba, inta waa soo dhaafnay, hotelka tagtay, check-in, waa daalanta safarki. Waa imanay saacad 2 saacad madaxa dhigaysa.
Waa baxaysa.
Waa bixi magaalada soo indheynaysaa, ma soo indhendhaysay. Tomorrow subaxa waa inaad duubitaankii aad diyaarinsay oo maalimo kaa qaaday oo ku qortay meel ayaad tegaysaa, inuu ku hagaagi doono, inuu ku hagaagi You never know.
You never know.
Exactly.
Hal mid ma waxa dhacday, iminka waxaan joognaa Qaahira, waxaan joognaa adigu 11 cisho. Macnaha marka anigu iska hadlayo, ninkan wax yar buu naga soo horreeyay. Already saddex muuqaal baan soo gelinay. Ma seexdo, sababtu waxa weeye maanta markaad wax soo duubto maanta oo dhan, iminka kaba soo qaad maalinkaan tegaynay halkaa, markaan suxuuranay adigu afartii in yar waxbaan iska sii daadaawaday, shantii, lixdii baan seexday, toddobadii, sideeddii waan soo toosay, 2 saacadood baa hortay. Waanigii sidii ku galay meesha, saddexdii galabnimo ka soo noqday, waan yara seexday, shantii waan baxay.
Afurka.
Markii sidoo kale loo socorto, haddana maalinkii meel kale tegeysaa. Meesha markaa soo dubto, editkii muxuu kaa qaadanayaa? Maadaama dee anigu iminka expert ku noqday oo aan xoogaa muddo ku jiray, 4 saacadood igagama badanayo.
Uu yartahay 4 saac.
4 saacadood waa intaa hagaajinayo, soo dejinta iyo dhigistuna de waa one hour kale, 5 hour waa inaad mataqaanaayaad ku jirto. Mararka qaar 9-ka subaxnimaad seexanaysa, se haddana duhurkii doona dib u baxaysa. Markaas waxaa la odhan karayaa ma nihin dad dee iska dalxiisayaala. Qofka dalxiistu wuu iska raaxaystaa, waqti qabow, jawi qabow buu qaataa.
Barnaamijkan aa wadaan safarada iyo duubista dhaqanada wacan iyo waxyaalaha noocan oo kale ah, inaad diiwaan gelisaan ama aad duubtaan, kamera ku duubtaan safaradiina. Soomaaliya markii la joogo, kaamirada adeega noocan ay kaamiradu qabanayso, sidee baa loogu jihayn karaa inay ka qayb qaadato isdhexgalka bulshada? Tusaalahaan oo kale, isdhexgal ma jiro dhanka dhalinyarada, aad baa loo kala didsan yahay Soomaaliya, dhaqan ahaan, siyaasad ahaanba. Idinka dhalinyaro ahaan kaamirada wata ee barnaamijyadan soo duubay ee deegaano fara badan booqanaya, sidee baad uga qayb qaadan kartaan ama bulshada loogu jihayn karaa isdhexgal dhalinyaro ama isdhexgal bulsho in la abuuro wacyi noocaas oo kale ah?
Horta niyow, hal mid baa jirta. Adduunka qof waliba dadkiisaa maamusa. Manaha adigu haddaad Soomaali tahay, waa in Soomaalidaadu ku maamusto. Qofku markuu wax wacan qabtana, macnaha dadka dowladdiisaabaa support garaysa. Dee annagu iska dhalinyaraan nahay, waxyaabo badan oo qurux badan baan duubnaa, aad u badan.
Mararka qaar waxaan samayn jirnay xitaa charity oo muddo xoogaa ayaan wadnay oo dad badan baanu wax tarnayba, wax manfac leh. Anu wax support ma helno, run marka laga hadlo. Macnaha at least xitaa hore u soco waa wax weyn, sax? Kama helno hadday noqoto xaggii inta dhalinyarada commenti qofka lagu dhiirigeliya maahane. Waxaanan qabaa iminka bulshadu inay sidii hore isaga dhowdahay. Waagii hore iyo iminka dhalinyaradu iminka aada isugu dhowdahay, oo dee meel walbaad tagto dhalinyaro meeshaad ka timi ka duwan baad kula kulmaysaa, waayo maanta aydan kala qaloonaynba, bas maantaba meeshaad doontaa isu raacaysaa. Maante marka uma baahna baan anigu aaminsanahay in iminka dhalinyarada laisu soo jiido, waayo already way isku dhex jiraanba dhinac walba ha noqotee.
Waan kaa dhexgalay. Isdhexgal waxa weeyaan iminka dad badan Doolo waxba kama ogeen. Okay, Doolo meeshu ku taalo xuduud weeyaan, cidna xuduud beenaad ereygaas waa qalad iga raano, xuduud beenaad ayay dhahaan. Xaggaasa ku bartay ereygaas. Ma dhihi kartin inta Doolo joogtin ama Beled Xaawo xuduud. Wuxuu kule xuduudda Soomaali ma dhignay, waxaa dhigay gumaystaha dhigay. So waxa inaad dhahdaa xuduud beenaad. Marka Doolo tagay dad badan ma ogeyn inaan qabno webi saddexaad Soomaaliya oo Jubba iyo kasoo qaad Shabeelle. So markaan soo duubay dad badan baa jeclaaday inaan Doolo tagay because of muuqaalkayga, ma garatay, iyo dhaqanka Beled Xaawo, Beled Xaawo siday u duwan tahay. So aniga waa message indirect ya inuu dalka.
Waa tusaale yaroo ka mid ah isdhexgalkii aan raadinay.
Isdhexgalka. Midda kale, dadka waxay cajabiyeen muuqaalkii Koyamaan ka duubay. iPhone mobilkayga, wallaahi waan baqanaya maalintaas. iPhone 13 aan ku duubay kana wato hadda. Muuqaalkaas maanta 1.1 milyan oo qof aad daawatay, ma garatay? Koyame dadna ma ogan inay jirtaba Koyame, aan ahayn reer Kismaayo de. Marka dadki baa jeclaada. Hadda waxay noqotay meel dalxiisa because of muuqaalkan ku duubay mobilka. Inta kubada kamarada isticmaalaa, laakiin xoogaa waa baqashaa nagu jirtay, bal soo arkaysaa meeshaas dhag attentionka joojiya. Ani waxaan aqaanaa attentionka dadka isku soo jeedin, inta duuban karta dubo tag. Hadda goob weyn sidoo kale marka duubaya dadka way jeclaanaya meesha marka soo duubto, waxay dhahaya waxaana Soomaaliya tusaale, ma waxaana dalkeega inta awoodi karno. Aniga ahaan intaan soo wareegay koonfurta, haddaa lagu dhaho 10 jeer ku laaban ku laabanaya. Waxaa ii dhiman bis hadda Puntland oo aad aan rabo inuu tago. Labadaa meel marka dhameeyo ii dhamaatay Soomaaliya.
Puntland weli maan aadin.
Weli maan aadin anoo muuqaal duubis ah, Anoo youtuber ah.
Adoo YouTuber.
Marka xilligan haddaan joogay Soomaaliya waxay ahayd kuleyl. Waana rabay inaan Puntland hadda tago 30 cisho ama 2 bilood iguma filno. Runta ka hadlo, meel aad iyo aad aad u weyn weyn, ma garatay? So waxaan dhahay, "Okay, you have now ticket free baa haysataa oo Doolo ku aadi kartid iyo meelahan kale, bal meelahan qarsoon soo duub. Puntland dad baa soo duubay ee meelahan kale bal horta xooga saar." Meelihii kale aan saaray sida Doolow, waxaan saaray Kismaayo, Goobweyn, meelahaas aan duubay oo dee xaggaasa ugu quruxda badan leh, Doolow, Janaale, Ishek, Marka Baraawe aan tagay. Dhaqan duwan, cunto naga duwan, dadka maba ogaba, qof soo duubana ma leh. Waxaasna aan canaanta warbaahinta Soomaalida. Hey, lacag badan baa dadka ka qaadataan, tagaa soo duubate idinka hadda kamarada wanaagsan qabate.
Wadanka dee quruxdiisa ha.
Kuwe weye?
Warbaahinta Soomaaliya oo dhan, ama dibadda ha noqdo ama gudaha ha noqdaan.
Okay.
De waxaa jira gobol walbaba warbaahin gooni u leeyahay loo kala.
Inaad mobile ku duubto oo aad aado oo aad iyadoo dadka maskax u baahan. Marka qaabka in warbaahintu ay Soomaaliya uga jirto waa in qof la wareysto, in siyaasad la soo gudbiyo, wax un, laakiin in deegaan laga shaqeeyo, dhul laga shaqeeyo, waxaan malaynayaa shaqadeeda maahan. Marka inta badan idinka shaqadeena wey. Zizow, adigu waad ku cusub tahay YouTube-ka, sanad baad ku jirtaa saa sheegtay ama ku dhawaad sanad.
Sax.
Safarkana waad ku cusub tahay isaga laftirkiisa, waxaan malaynayaa bil baa ku jirtaa.
Sax.
Sacuudiga bil ka hor baad markaad u safrayso, soo ma?
Waa run.
Maxaa kaaga qorshaysan adiga? Xaggee baad jeceshahay inaad u safarto? Dhankaas maxaad rabtaa inaad bulshada usoo gudbiso?
Horta safarka geeda suu horaan idin sheegay inuu maaragtay uu tago tiisa dadka inuu usoo gudbiyo waxyaabo informative ah. To me aniga experience ahaan inaan maaragtay ka gain gareeyo meel walbo aan tago ahaan ayaan doonaya inaan u safro. Teeda kalena inta badan Gaarisa lama sheego, sax?
Si fiican.
Inta badan Gaarisa lama sheego. Inaan Gaarisa dib ugu laabto, muuqaalo aad u badan aan kasoo gudbiyo insha Allah.
Wajeerna
Wajeerna.
Waan soo wadaa. Horta Gaarisa horaan 30 sano, 40 sano, 50 sano ka hor, Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera waxaa la isku dhihi jiray NFD. Hal bay ahaayeen, haddun bay kala baxeen. Waxaa la isku dhihi jiray NFD, taasoo ah Northern Frontier District. Haddun bay Gaarisa Wajeer iyo Mandheera kala baxeen oo maaragtay kala madaxweyne lahaadeen. Marka inaan maaragtay Gaarisa dib ugu laabto, muuqaalo qurux badan kasoo gudbiyo, kadib international maaragtay sidii wadamo cusub aan aado, taasoo aan experience doonaa inaan ka gain gareeyo. Yep.
Okay. Dhakhtar, wixii kugu yaabka badnaa intaad soconaysay?
Intaan soconayay.
Ha noqdo dhaqan,
Horta
cunadii kugu, adigu waxyaabihii kugu yaabka badnaa, si guud dhaqanka iyo cunnada.
Okay, horta iminka Masar baan ku suganahay. Masar inta meelaha kaleba marka laga yimaado, waxyaabahan iminka bartay, maalin dhow talo mall halkan aan galay. Markaa gabadh baa malaha halkaas ii kasoo qabsanaysay baan sidhi maryo way yara foorsatay. Markaa anuu dandan kale kama lahayn, waxaan sidhi iska dhinac mar. Saasaan dee uma saasay ahayd, anna saasaan maray meeshii moogta. Waxaa lagu yidhi, dhakhtar, gabadh Masriyada hadday fororsato oo aad sidaa u daba marto, feer baa kugu xiga ninkeeda. Macnaha waa inaad dabadaba dee u dhaaftaa gabadha. Marka waxyaabahan la yaabay waxa weeye dhaqanada noocaasa. Marka saaxiibkay baaba
Anu cadee kumay, anu cadee kumay, ani kulama joogay maalintaas, caddeena kumay.
Intaad soconaysay wixii kugu yaabka badnaa taas ahayd.
May, horta Horta
Okay. Mid yar baan ku waadixinayaa. Waa oo si guud horta dhanka carabtu dhanka dumarka xoogaa waxaa jira Ha, aad bay tafaasiil badan gali maayo, laakiin dhaqankaas wuu jiraa.
xasaasi. Garow habeen baan igu naxdin badnaa intaan safriyay. Horta anigiyo Maaweel iyo Qays baa waxaan nimi Tanzania. Tanzania markaa Daarusalaam baan nimi, muddaan joognay, Sansibaar baan isni taga. Markaa online baan hotel kasii qabsanay, meel badda 10 tallaabo u jirta. Meeshana de ma kala garanayno gaadha. Magaaladii baan nimi, doon baan ku nimi, waa nimi, taxaan qaadanay. Can you imagine haddaan ku dhahda wuxuuna sii waday isla magaalada gudaheeda hoteelkayga saacad iyo badh. Markiibu meel cidlaana soo istaajiyo wada dhira, waxaan sinaan maanta waa leedadileedee, iska fasax fasax. Meeshii markaa soo galnay, rag baa waxaa taagtaagan meesha badday, saa u ag taagtaagan yihiin, saasaa loo safray. Macnaha gaar ahaan guriga waa guri aad u qurux badan buu ahaa. Ninka iskale Talyaani buu ahaa, dibadda ku maqan yahay, cid qofi ma degananiya annagaan ahayn. Waa ninkii baan ku nuca kaala kaalaniya, waar meeshan annagu joogi mayna inaad ere lacagtaba noo celi. Waraanu lacag ma haya buu yidhi niyo. Ninkii soo maydaan gelin kaarka haa. Ninkii bay u dhacday Talyaaniga, mana joogo wadanka, u goostay lacagta. Waa yaabnay naxdin habeenkii. Waxaan war meeshan aad iskeenteen waxay waabad isdisheele. Subaxii markaan soo toosnay unbay meeshii, laakiin waxay noqotay amazing. Saa markaa usoo toosto subaxii roob baa daayey, baddiina waxay noo jirtaaba ilaa halkan ilaa dee gidaarka. Marka habeenkaas horta igu naxdin badnaa intaan safar gelayay, oo meel cidlo oo dee wada dhir oo ka baxsan magaaladii saacad iyo badh aan tegey. Habeenkii oo dhan warwar baan ku seexanay. Subaxii wixii ka dambeeyay waa caadi baan ha goostaan lacagtii nagabadaa soo ceshan mayne, waan la qabsanay. Marka waxyaabo badan oo dee oo imika aanan xasuusnayn baa jira, waxyaaba aan la sheegi karin. Marka way jiraan waxyaabo badan.
Waxyaabaa la sheegi karin.
Ma sheegi.
Inagu ekisi Masar, qadiyadda Masar inagu ekisi. Okay.
Waaye.
Geedsahan, adigu dalal badan martaa. Hadaa waxaa ey la qalaya xataa waa arkay oo la cunayo, la karsanayo. Mar xataa waxaan ujeeday
Masar maska oo khamri laga sameeyana waan arkay.
Mask.
Maska caadiga khamri laga sameeyey.
Ma ku sakhraamaysaa talow?
Iyaga dee maanaa cabayd waa daawanaya dadka de meesha waxay cabayaan khamriga, maskii ku jira wixii mask oo lahaa oo dhan dhag waa laga shubanaya, waa la xidhaya. Inuu whisky ahaa, inuu vodka, ma aqaanin dee anwaaca khamriga.
Okay, waa xagee dalkee weye?
Laos aan ku arkay, waxaan ku arkay Cambodia, Asia weya.
Horta Asia waa akalaadkeeda waa Asia, cunada iyo dhaqankooda Asia
Markaas waxaan noqdaa waxaan Asia haddaan tago inta badan waxaan noqdaa nin khudaarta cuna leh.
Seafoodka.
Seafoodkan gala ama khudaarta. Waayo luqadii baa problem ah, marmar iyagoo Ingiriisi kuma hadlayaan dadka.
Isma fahmaysaan.
Isma fahmaysaan, taasaa dhiba.
Okay. Maxaa kugu yaabka badnaa?
Dalkan ka hadla Soomaaliya ko.
Soomaaliya.
Baraawe, magaalada Baraawe la dhaho. Cunto aan la yaabay oo macmacaana, moos ayaa 15 cisho qorax laga dhigayaa. Markuu angego 15 cisho kabacdi May, qoraxdan bal.
Waa la karinaya.
Qoraxda la dhigaya.
Habeenkan waan xareynaya, daanyarada laga xareynaya.
Hadhow mu adkaanaya?
Wuu adkaanaya, jileec yaroo nanaca caadiga maaragtay oo kale uu noqonayaaba.
Marka waa la fiiqayaa miyaa?
Waa la fiiqay, waa la dhigayaa bas.
15 casho qorax
15 casho.
Isagoo qoloftii ka baxsatay.
Qoloftii waa laga saaray qoloftii, meeshan baa la dhigaya.
Ma madoobaanayo?
Waa madoobaan, waxaa lagu talagalay bade.
Wallahi.
Wallahi in qoraxda ku dhaco.
Iga duwaan odhan lahaa qadhiga kaalugu.
Waaba tijaabiya muuqaalka haddaa aragteen.
Haye.
Inaba caadi maaha, yani isma lahayn dee dhaqankan waa leenahay oo mooska ah. Way jirtaa annaga dee Yurubtan dee dry banaanahan oo meelaha lagu gado, laakiin de annaga waa stylekayga Soomaaliga de ma garatay. So wuu sii dhammaan doonaa, dhowr islaana sameysa hadda. Waxaa is lahaa dadka ha tijaabiyaan waxaasoo kale.
Ah, dhiirigeliyo macnaha.
Muqdisho iyo Hargeysa iyo Boosaaso iyo meelo badan ha la geeyo dadka. Dhaqankaa garta waa dhaqan jira.
Hala yaro nooleeyo, ha ha.
Ma garatay?
Soomaalida meelo badan baa martay oo waxaa malaya Puntland baa ku dhiman, koonfurta inta badan waa martay. Iyagoo koonfurta weliba isu dhowdhowdahay, sooma dareemaysa inay kala dhaqan duwan yihiin dhanka cunnada?
Bismillah, waa yaabis. Markaan ka baxay oo Janaala tagay waa 50 kilometer, isku dhaqan maaha.
15 kilometer.
15 kilometer. Kuwana waxay cunaan malayga webiga, kuwan malayga badday cunaan. Isku cunto xataa maaha, way kala duwan yihiin.
Mar baan insha Allah tegaya.
Lahjaduhu waa kala duwan yihiin.
Lahjadaha way kala duwan yihiin. Marka waa taqaanaa, waxay ku hadlaan af madoonta wax la dhaho, waa af gooniya.
Cadcad baa degan.
Soomaaliya degan, maxaa ka wada?
Soomaalida cadcad.
Reero badan meesha degan de.
Waaye.
Hay dhexgelin hoos.
Okay.
Ma garatay?
Anigu waxaan jeclaan lahaa inaad su-aasha inaad sidaas u dhaafiso.
Anigii baa rabay
Maxaa cad baa degan markuu dhahayo ama inaad maya ku jawaabtaa fiicnaan lahayd.
Cadday.
Laakiin adigoo su-aasha dul istaagay.
Iminka marka cadday markaan maqlo.
May marka cadday dee waxaa loo bixiyay guryaha cadcad.
Yep.
Lama bixin dadka cadcad. Ma garatay?
Horta anigu wallahi idea saa u ballaaran kama haysto dhinacaashe, laakiin mar baa tegaya.
Okay, dhaqamada oo kale way Soomaalidu way kala duwan tahay. Geed sahan ama dhakhtar laftirkiisa su-aashaa weydiinaya, markaad bulsho la nooshahay ama deegaan joogtid, waad dareemi kartaa bulshada nabadda jecel, xasiloonida. Anu dhaqan ahaan baan ka hadlayaa. Yaas dhihi kartaa bulshooyinka way nabad jecel yihiin, ma buuq badna, dagaalkooda yani noloshu dad iska degan, dowladnimada u bisil?
Dowladnimada u bisil.
Anigu
No, qof markuu nabadda jecel yahay ogoo dowladnimada u bisil yahay.
Anigu waxaan odhan karayaa Soomaalida intaan geela lahayn, Soomaalidu waxay isku laayaan waa geela. Haddaad eegto xitaa waqtigii hore wixii ugu badnaa ee la kala dhici jiray dagaalo waxaa jira wax la yidhaha dagaalo sokeeyo oo ama godob ama wax soo jireena. Soomaali intii geel lahayd unbaa isdhici jirto, islayn jirta. Iminkana iyagun baa ishaystaan anigu aaminsanahay. Marka haddaad dhulkeena eegto kale, iminka xagga Somaliland galbeedkoo kale waa meelo degan. Xagga marka bariga loo eego weli colaado soo jireena ka jiraan. Marka inta anigu waxaan aaminsanahay intii geela lahayd unbaa wax iska Haa, weli dhibkoodu sii taagan yahay.
Way isleynaysaa. Okay, adu maxaad soo aragtaa adigu?
Ani dee weli maan arag meelo badan Soomaaliya, ma garatay? Yani isku dhaqan maaha dadkii. Waxaa jira sida ani Doolo oo kale, magaalada Doolo aan ka hadlo, okay, waa dad nabad jecel. Malaa haddaa dhowr kilomitir socotin, dadku waa malaa was haystaan, ma garatay? Dhowr kilomitir aan dhahay, dhowr 20, 30, 40 reeraa la isku haystaa. Laakiin tusaale ku tusiya, Doolo weliga dagaal kama dhicin, way degan tahay, ma garatay? Kismaayo sidoo kale xoogaa dagaalo horaa jiri jiray, laakiin hadda way yar bislaadeen isleedahay. Waxaa sababay sheekadu ku sheegayay dadka beeray iibsadeen. Labada way dhaqaan dee, ma garatay? Laakiin ma sheegi karo 18-kii gobol ani ma soo wareegin, wax badan ma sheegi karo.
Iminka markaad joogto Somaliland oo kale, anuu badanka intaan ku safarnay dee dhulkaa Somaliland baa u badan. Muqdisho keliya, Muqdisho ma dhaafinba, iyo jasiiro dee u jirta malaha wax yar baan tegin. Oo dhulkaas waa dhul ii badan oo ii dhiman oo markaas baan experience ka bixin karaa aan tago. Laakiin xaggan laftirkeedu Soomaalida way aad bay u kala dhaqan duwan tahay oo aroosyadaad ka garanaysaa. Macnaha meelaha qaar aroosyada fardaa la isku soo gudbinaya, galbinaya. Meelaha qaar maxaa la dhahay baabuur. Hadda miyiga gudihiisii arooska iminka ka dhacaya Ceergaabo iyo midka ka dhacaya Gabiley duleedkiisa sare isku sima.
Mid maaha.
Aad bay u kala duwan yihiin. Badankana waxyaabahaasaan duubnaa marka wadankii la joogo oo dadku jecel yihiin dhaqamada marka.
Okay, Zizow, waxaad tiri waxaan
Horta dhaqamaha ninkan hadda wax uu sheegay waxaan ku soo xasuustay baadiyaha. Anigoo yar mar aan aadaa jirtaa baadiyaha, waxaan jiray 9 sano. Saar iniga waa tumataa, soo maha?
Saarka islaamaha tuma tumane.
Xagga saara zaid loo tuntaa.
Ma yaqaano.
Haweenkii Marka
Mataqaana saarta?
Saarka islaamaha tunta.
Hidiyo dhaqan la dhaho saar baa jira.
Saar baa jira oo maaragtay ilaa habeenka
Sitaad
Dhaantada u taqaana saar baa jira.
Oo habeenka idil lagu soo jeedo marka.
Ciyaar ciyaaraha kamid ah wey.
Ciyaar ciyaaraha Saarta.
Kamid wey.
So tii iigu la yaabka badneed waxay ahayd intii mindi qof nin uu soo qaaday ayuu halkan ilaa halkaas u jexjeexay jirkiisa. Waa dhaqan baa lagu leeyahay.
Waan ku arkay hal wiil aan ku arkay anoo sidoo kale marka weydiiyey.
Waa xagee wey meeshaas?
Dee, Baadiyaha Gaarisa xagga.
Gaarisa.
Tan aan la yaabaa taas ahayd, waa dhaqan baa lagu leeyahay. Abti baa ayaa Gaarisa noogu imaani, gacantiisaad arkaysaa ilaa halkan way bogsatay.
Waniba dhaqan Afrikaan oo kale.
Balse nabaraha waad aragtaa, nabaraha waad aragtaa.
May Inay isjeexeen ma naqaanay, laakiin ciyaarta dhaqankaas.
Jexjeexan.
Waa dhaqan Afrikaan oo kale.
Waxaad leeyahay qofka siduu waxaan ugu dulqaatay.
Ciyaartada wuu qurux badan yahay saarta waa ina Qofkii ku xiran waxay ku xiran tahay.
Mayde jeexjeex Xasan ka hadlaya.
Waagi hore wax walba waa la samayn jiray, laakiin hadda casar jaahiliya waan ka baxnay.
True.
Ma garat, laakiin hadday weydiiso 150 sano wax walba dadku way samayn jireen.
Maalinood waxay ii sheegteen maraan si hoose idin weydiiyey xaggee ka heshaan inta badan lacagtan aad ku safartaan, haba yaraato ama ha badnaato. Markii YouTube-ka laga yimaado ama Facebook laga yimaado, waxaad ii sheegteen inay shirkado aad u samaysaan xayeysiisyo. Waa arrin aad u wanaagsan in marxaladda noocaas ay kambaniyadanu ay gaareen oo waxa weeye dee rag idinkoo kale adeegsanayaan, ha noqoto muuqaalada duubtaan ama si gaara xog naga sii.
Malaa nin kale iga contract badan aan filaa.
May, ku soo
Aniga hal shirkad keliya hadda waqti xaligan ku jiro contract. Waa Amal Bank. Waxaan contract bil ka hor aan la galay, so 6 bilood aan kula jiro hadda contract. Inta dalka joogay dee Jubbada Hoose ayay igu caawisay safaradana. Hadalka wada hadalka wuxuu ahaa from October wada socday. Waa jira shirkado kale aan contract ay rabaan inay la galaan, laakiin weli waxaa jira qiimahaga hoos loo dhigaya. Okay?
Lacagta aad u yar.
Aad u yar. Tusaale, dhakhtar TikToka number weyn ka daawada, ani Facebooka number weyn baa iga daawada. Ma qiimeynayaan dee viewskaasuu leeyahay qofka. Wuxuu ku leeyahay dhowr boqol ay kuu soo taagayaan.
$200.
Dhowr boqol oo dollar. Marka uma qalansin inaad dee dhowr boqol oo dollar lagu soo taago. Waana shirkad, maa shirkad yarta, waa shirkado waaweyn, shirkad weyn weeyaan Soomaaliya.
Anigu waxaan odhan karayaa
Ay, ma aaminsantihin dhakhtar waxay sug, ma aaminsantihin marka in xayeysiiska aad samaynaysaan bulshada ay rabaan inay jamhuurka ay rabaan inay helaan inaad u keeni kartaan?
Taas iyaga waa inay eegaan qofka ku habboon.
Sax.
Juuskooda iyagaas kale inay eegaan ninka yaa daawada, inay analyze sameeyaan channelka qofkaas. Channelkaygi muxuu ka duwaya channelka dakhtar, waana eegaan. Muxuu ka duwaya channelka Perfectiisa, waana eegaan. Hawsheeda taas maaha, ma fahantay? Aniga hawsheeda waxa weyn ina waxaa ii dirtana kuu qabto. This is a different. Aniga mihi qofka marketingkaaga ku ah. Iminka shirkad ma raba magaca inuu ku dhawaaqo, Xamara kula kulmo, waa shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliya. Aniga rabtay inaan u sheego marketingka, waxaan ku dhahay aniga kuma shaqeeyo de, adaa lacag ku qaata, ma garatay? Adaa shirkada lacag ka qaata. Marka adiga ii sheeg maxaa rabtaa kuu qabta.
Qaab noocee ah kugu qabtaa?
Kabacdi aniga waxaan eegaya, okay, waa heshiin karnaa.
Munaasib ugu yahay.
Markaas niqaashaa samayn karnaa, haya maya, labadeeda aan ku darsano, lacagta ma iga yare, waxaan igu samey waxaan. Laakiin qisada dhan ama sheekada dhan waxa la duubi, sa loo duubiyo, maxay ga rabtaan iyo fikradda inaan ku siiyo de hawsheeda maaha. De hawsheedii maaha de taas. Taasna waa kabacdi marka waxaasoo dhan waa jirta. Hal shirkada saas oo kale Xamar marka joogay aan wada hadalnay. Markay soo dhawaada kontraaga ay dhowr boqol oo doolar soo dhigeen, ma garatay? Kabacdina saaxiibkii xagga ka salaamay, Cabdiqaadir Heraabe. Cabdiqaadir Heraabe ku dhahay kac bay ku dhahay, maxaan dhacay? Ku dhahay iska bax bay ku dhahay. Ninkan uma qalma intaas, haddaa lacag badan siinaysaan siiya ama nugu kala wada.
Sidoo kale.
Sidoo kale taglete.
Okay. Dhakhtar, adiga su-aal kale ku xigta, laakiin su-aasha waxaan rabaa in dhakhtar ku jawaabo.
Kana
Okay. Yo, horta waagii hore Soomaalidu may fahamsanayn macnaha social media inuu awood leeyahay. Ummaddii oo dhan iminka xaggaasi u guurtay oo waxay noqotay waagii hore dee qofku calafkiisu laa dukaan buu meel ka furay, halkaa dukaankaa wixii soo maro unbaa dee aad saleeli jireen. Laakiin hadda social media waxay noqotay online baa wixii lagugu keeni karaa, dukaankaad arki kartaa, meeshaad ugu tegi kartaa, kambaniga, wax walba. Soomaalida iminka muddooyinkii hore qofka waxaa jiray inaanay jeclaynba ama aanay aqoon badanba u lahayn, laakiin hadda way fahmeen. Iyagoo ay saa tahay haddana ma fahamsana qofkii qiimuhu leeyahay. Waxaa laga yaabaa adigoo maanta content qurux badan samaynaya, bulsho badan kugu xidhan tahay, juhdi badan bixinaya, inay ku yidhaahdaan kaalay wax noo samee ama nala samee.
Ama Ama Cuntaa kaa bixinana.
Contract kula galaan.
Taas anaa soo waday.
Ninkaas perfect season hadhow oo soo
Waxyaabaha la yaabka Waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid ah inay ku dhahaan wax noo qabo $100.
Jiiji, jiiji.
Weli ma arag horta, Ilaahay baan waa ka xaaraan, laakiin waa maqlay. Laakiin $200, 300, $400 wax nagula samee, mana badanka dee suurtagalna maaha. Marka laakiin hadda waxaan aaminsanahay Soomaalidu inay wax badan soo fahmeen. Way jiraan shirkado badan oo maasha Allah aan la soo shaqeynay iyo kuwaan hadda la shaqeyno ay ka mid yihiin oo Post oo kale. So marka saan ku leeyahay, Soomaalidu hadda way fahamtay.
Abosto way ka duwan tahay baan aaminsan tahay miyaa?
Weliba Somtel la soo
Shirkadaha qaarkood.
Sababtoo ah waxay fahamtay iminka social media awooduu leeyahay.
Awood uu leeyahay.
Aniga marka laga yimaado, waxaa jira dad yow fara badan oo ay siisay.
Xayeysiis kula jirta.
Aad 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 eg markaad waxay ugu talagaleen dadka, waxay ugu talagaleen budget go-an. Markaad wax ku bixinayso, adiguna faa'iidaad ka helaysaa. Marka anigoo keliya maaha, so many people baad arkaysaa meel walba, hadday Soomaaliya noqoto, Somaliland, Kenya, meel walba, Jabuuti, meel walba haddaa aragto dad badan bay kula. Marka waxaa ka fahmaysaa in ay hadaf uu leeyahay kambanigani. Marka maasha Allah.
Shirkad kale ma jirtaa aad heshiis kula jirto?
Qaar badan oo la soo shaqeyno oo aan ilaa hadda dee aanu shaqadaydii dhammaatay baa jira, oo dadka qaarna dee wanaag baa lagu kala tagaa, qaar xumaan. Hadda shirkado way jiraan aan waqtigaygii dhammaaday, laakiin weli contract-gaygii sii isticmaalaya oo aan weli rabno inaan la xaajoonno insha Allah iminka haduu Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah.
Okay.
Insha Allah. Horta siduu Geedi horaan uu sheegay, uu dhahay camal like companiyo badan inay maarad ka qayb qaataan safarihiisa iyo waxaas. Aniga taa company mise dad ka qayb qaataan safarahayga ma lahan. Tan labaad.
Laakiin dhar baad xayeysiin jirta adigu?
Yep, ha.
Waxyaabo badan.
Horaan waxyaabo badan aan soo xayeysiiyey ama like Safaricom haddii aad garanayso Kenya, haddii weligaa ama Safaricom aad garanayso, shirkadda ugu weyn hadda Addis bay imaatay, Airtel, Orange, kuwo badan baa jiraan, Bata, balse contract saa uma badneen, waa wax 2 bil mise hal bil ayuu ahaa. Tii iigu la yaabka badneed waxay ahayd intii lii imaaday baa igu dhahay xaysiin ii samee. Bas waxaan dhahay gormee maaragtay isku imaanaa? Maxaan ballanay adiga hal isbuuc kadib. So waxaan islahaa qofkan sidan kuu ballansana oo kuleeyahay hal isbuuc kadib aan isku imaano, Wax weyn buu wadaa, mafahanti, qandaraas weyn buu wadaa.
Weyn buu kala hadlay.
Markii qofkaan u imaaday, kursigaan soo wada fadhiisanay, uu ii dhahay sidan iyo sidan iyo sidan baan rabaa inaa igu samayso. Okay baana diyaar, haye, maxaa ma aragtay ogoshahay?
Inaan wax kugu qabto.
Haa, maxaa ogoshahay adiga? Markaasaa uu dhahay cuntada taas, cuntada cun.
Dhadhami.
Cunto see cunaa dee, hadda cunto soo cunay, gaajo ima hayso, gaajo cunto ima hayso. Okay, haye, waan kula soo xiriira insha Allah. Dad noocaasaa jiraan oo kule.
Yani ninkaas wuxuu rabaa inaad cunto cuntada uu kugu sawiro, kadibna
Xaysiin aan ugu sameeyo.
Xayeysiintuna ay tahay cunadaas aa cuntay lacagteeda.
Sax. Sax.
Caddeynaan ku hayo ali, maqaayadan tagaanay Soomaaliya.
Haye.
Ma garata, waan dalbadaa maqaayada, qofku ma ku imataa, wuxuu ku leeyahay waxbaa bixin, sababba kula geliya ku xaysiisanaya berrito oo wax aad dee la yaabis. Waxay noqotay inaan tago hal maqaayad aan cuntadeeda haddii rabto yaani wanaagsanayn iyadaa le fariistaa, because waxaan hubaa sawir Lagama qaadayo, laguma mashquuliyo, waxba lama dhahayo.
Qofku mashquula ma lahan.
Sheekada ugu yaabka badan le waxay ku dhacay intaanan Kismaayo tagin tokadii hore. Nin baa gaari madow, waa sheekada yani xaysiis xoog baa laga rabay. Okay, inta gaari madow ag istaagay ayaa muuqaalan soo geliyey oo editingka ka soo baxay, maqaayadan ka soo baxay. Wuxuu yiri gaariga soo kor ma korayaa taa? Wuxuu guri nin waxaan ku shirkada intan waa la geeyey. Waxaa lagu dhahay nin surwaalka rabtid iyo shaatiga rabtid ka saaro. War ani shaati waxba uma baahnay aan dhahay, waan haystaa inta haysan, iska qaado, hadiyad aan ku siiyey. Waayo waan qaatay, waxaan iska dhigay gurigaan iska dhigay. Guriga markaan dhigay, Kismaayaan tagay. Kismaayo markaan tagay ayaa waxaan dhahay niyo surwaalkan shaatikan qaatay oo aad u wanaagsan, niyo maqaarka waan ku duubtay, waa ku duubtay, waa iska soo laabtay. Ninka soo waxay guri niyo shaatigii iyo surwaalka ku siiyey waxay goonaya $250. Aan ku igu soo celi.
200 hee?
Iyo $50.
Hee.
Oo raba ina xaysiis igu samaysid. Waxaan ku dhahay hadiyad baa igu tiriyo, maalintiina waa kuu diidsanaa, adaan ay wada igeeyeen macradka moolka leedahay, meesha leedahay. Waxaan ku dhahay uma baahni. Maya, aan waxaa imata madaxweynaha Soomaaliya, aniga maxay wariyaasha ugu caansan dalka ay imatay iyo dadkaas ay xaysiiyey, so adigana ii imo, waa ku siiyey dharkaas. Waxaan ku dhahay xaysiis haddaa rabtid waxaad la hadli karta qofkan, qofkana adigu shirkad somatay shaqaale, aniga ninkana marketing ayaa la sheekayso. Wuxuu ku dhaha arag, wuu la hadlay wiilka waa saaxiibanahay Suldaan. Wuxuu ku dhahay maya, dharkana siiyey, hadiyadna waan ku siiyey, laakiin xaysiisna waan ka rabaa. Hadiyad ma ku siisa? Haa.
Dee bes dee xoogaa naga qaadan dee waxa may dharka waan siinay, waana noo duubiya. Waxaan ku dhahay waan ku imanaya dukaanka, waan u tagay dukaanka, waxaan ku dhahay booliska ugu sokeeyaan kugu yeerayaan ku dhahay waa edab daranta ku dhahay waa ka shaatiga. Okay, hal mar ba isticmaalay dhibta taalo, surwaalkana waa ka nagu kala wada dadka waana soo dhex galay markuu arkay buuq in dad duubanayaan igu dhahay soco soco soco, waxba kaama.
Yani heerkaas isla gaarteen.
Ah.
Ogta qofka social media haystaa wax walbuu ka awood badan yahay. Imika meesha uu leeyahay xaysi xooga kaga doonayo si khaldan buu, hadduu qaab khaldan wax uga duubo, wallaahi bilaahi tallah waa laga yaacaya wallahi.
Negative. Qof
Aan ma rabay negative inaan u geeyo, laakiin waxaan ku dhahay lacagtaadaan ku siinaya, laakiin $250 waa qaali. Ma fahmaysaa?
Exactly, yep.
Wuxuu ku dhahay Milaana ka iibsaday. Waxaan ku dhahay anaa Milaan tagay, waan ogyahay maarkooyinka waxaa soo qaata hudeedka Milaan igu dhatay, ma garatay? Ay ku dhahin mid cusub baa soo qaata $250 xamar qofkan bixinaya surwaal iyo normal shaati ma jirto, ma garatay? Ugu badnaa $80, haddii ugu badnaato $100 waa ku siinayaan ku dhahay, iga aamus, ma garatay? Xaqaaga inaa dhaco ma rabi.
Marka aad ka sheekeynaysaan inaa $200 iyo $300 iyo $100 iyo cunno iyo aad diideen, waad ka maarantaan lacagta intaa la eg iyo waxaan u malaynaya iyo mid usoo dhow. Horta lacagta waa bil, soo ma?
Ha.
Waa bil ama halkii xayeysiis mar.
Waxay ku xiran tahay dee halka xaysiis 250 okey baad dhihi kartaa, indhaha isku xiri karta hadduu aad taqaanin, laakiin bishii 250 meeqa video baa soo galaysaa adi?
Bishii muuqaalo badan.
Dee hal video oo soo geliso.
Macquul maaha dee 250 ii xisaabi dee marka ma $30, $40 cala muuqaal noqonaysa.
Keliya
Okay, anima shirkadda taqriiban waxaa soo gasha kasoo qaata 1 milyan ilaa 5 milyan, yani way bixisaa xaysiis fara badan. So waxay TV-yaashay siisaa, boorarkay ku dejiyaan, meelo badan bay ku sheegaan. Annaga maxay noo quud laayihiin lacagta ay xaggaa ku bixiyaan?
Dadka
Maybe inuu karaysan tahay intaasoo boor $1000 calaa meel, ma garatay? TV-ga maybe inuu ka qaato 500 ilaa $1000 sidoo kale. Annaga waa ka views badannahay TV-yaasha, ma garatay?
Anaa de
Waa ka saameyn badannahay. So, uma qalano $1000 tusaale
Imika ciduma daawato TV-ga.
$1000 ka badan baa u qalantaan.
Intaasaa ku leeyahay.
Markii laga hadlayo xayeysiiska laga hadlayo hadda, ma aragtay Masar boorarka yar wadada ku dhegan?
Aad iyo aad.
Wararka.
Lacag badan baa lagu bixiyaa dee.
No, waxaa ku baxda wax lacag fooq lacag ku baxda.
Sababtoo ah
Xayeysiisku waxyaalaha ugu fara badan ee lacag ay shirkadu lacag ku bixiyaan.
Exactly. That's why shirkadda waxay siiyo aad bay social media u fahantay dee.
Absolutely.
Shirkadee waaye?
Waa shirkad Somtel la dhaho.
Boston ka wada aniga.
Oh yeah.
Bosta.
Bosta waxaan billboardkan moodaya.
Okay.
Ah, Bosta waa
Laakiin wixii tabeelayaashan dhaadheer waxaan malaynayaa Somtel baad
Somtel baa.
Amal Bank baan kula jira aniga ma
Heshiis kula jirtaa.
Somtel baan.
shirkad kale ma haysin karay haye.
One time.
Amal Banka board miya mise?
Wax walba.
Oh,
Wax walba, ha.
Ilaa Amtel TV waxay leeyihin sim card Amtel la dhaho.
Ano one time baan xaysiis la sameeyay.
Okay.
Nice.
250 waxaa suurtagal ah in xataa hal video ma odhan karayo, macnaha waxaad ku samayn karaysaa, waxaad ku videoga keliya mararka qaar $700 ama ku samayn karaysaa $600.
Ka badan ka 250.
Wallahi video waagi aan Muqdisho joogay aan ka sameeyey, waxaan ka sameeyey halkaa video oo keliya kun iyo xooga jarjar weliba.
Bil ma ka hadlanaa?
Ha, waa hal bil.
Hal muuqaal.
Waxaan wuu sii soconaya, maaha dadku waxaanay fahamsanayn YouTube-ka. Haddaad lacagtaada aad la baxdo ma baaba'ayso.
Uu socda.
Way soconaysaa. Imika $2,000 haddaad YouTube-ka maanta kala baxdo, laba video oo keliya aad soo dhigto, 2,000 iyo jarjar baad la baxaysa bisha ku xigta. Ma ahan lacagtii maanta haddaad imika lacag aan ku siiyo oo aad lacag igu lahayd, lacala $2,000 aan ku siiyo, bishii kale waxba iguma ley, sooma? Saasoo kale YouTube maaha. Macnaha waa wax meesha kugu jiray.
So anaga qiimahaaga hoos uma dhigno because maadaama ayna haysano jumhuur ama dad Aad u fara badan.
Aad u fara badan.
Mid han kaa dhex galo. YouTube-ka anagu dadkana daawanaya qaab baan wax ugu soo gudbinaa. Dadku saasay jecel yihiin inay daawadaan. Xayeysiis markaa soo gelinayso maaha fiilkaaga, okay? Waxaa laga yaabaa dadku inaanay jeclayn, anigana ay dhib igu tahay, anigoo dhibtaa u diidaya dadkii daawanayay aniga channelkaygii. Haddaan kaa ogolaaday inaan xayeysiis kuu sameeyo, macnaha waa in haada, waa in at least xataa aan
Waa in wax badan bixisaa.
Lacagta muuqaal ka bixi.
Aan haade waa inaan ku qanco, waa inaan at least ku qancin karayo. Marka way jiraan dadyaabo badan oo koodhay cunto cun iyo waxyaabahaas, laakiin
YouTube-ka lacagtaa ka samaysaan iyo Facebook dabcan lacag baa ka samaysaan. Lacagta laftirkeeda dad aad wax u xayeysiiyeen baa idin siiyey moogta muuqaalka dhexdiisa xayeysiisyada soo galaya.
Ads lacag ku bixin in la arko, in la arkay doonayaan, halkay soo dhex marsanayaan annaga Dadkii markay arkaan
Muuqaalka soo dhex marsanayaan. Marka dadkaas waa ka lacag badan yihin baan u malaynaya shirkadaha kale ee Soomaaliya jooga.
Intay doonto. Intay doonto.
Imika tusaale ahaan marka qurbaha laga daawanaya, Maraykanka ama Canada laga daawanaya, xaysiisa soo kormay, mogtahay, YouTube.
Saasaa lacagta lagu helaa.
So shirkadahaas maxay intaasoo millions u bixiyaan, ma garata, si ay weyn u helaan shirkadooda? Soomaalida hadday fahmayaan shirkadaha inay xaysiis bilaabaan.
Su-aalan guriga weydiiye.
YouTube soo dhexgeliyaan.
Weligaa wax xayeysiis meelaad ku aragtay ma u doonatay?
Ha.
Boqol, boqolaal.
Waka.
Boqolaal.
Waa muhiimadda xayeysiiska lagu sheegayaa waa intaasun. Waa Cusub inuu ku arko.
Qof cusub inuu ku arko un. Inuu ku arko.
Uu kuna yimaado fadhigaaga.
Hadday Markaan idin weydiinaya su-aashii ahayd, Geedsaan si kale uga jawaabaya su-aashii ahayd, shirkaddani ma idiin aragtaa inaad tihiin dadkii u keeni lahaa jamhuurka ay iyadu beegsanayaan? Su-aasha waxaan ka waday, jamhuurkan Soomaalidu ma u diyaarsan yihiin dad iyagu aadaya wax ay xaysiis ka arkeen ama xaysiis ku kala qiimeynaya?
Hadda ha, laakiin markii hore Hadda ha.
Mustawa ma gaarsiisan yihiin? Ma laga yaaba shirkadahan lacagta yar waxay qiimaha hoos ugu dhigayaan waxa weeye ma aaminsana in xayeysiis fiican aad u keenaysaan ama inaad jamhuur fiican u keenaysaan.
Maxay imanayaan inay xaysiisanay haddii aaminsaneen?
Maya,
Okay, waa ku
Dad fahansaneen baa jiraan.
haddii ay og yihiin.
Dad hadda ka soo qaad Facebook, Instagram iyo YouTube. Facebook inta badan waxaa daawataa dadka weyn, sax? Dadka weyn baa daawadaan.
24 plus maybe.
Yep, aad dad xoogaho maca ciyaal ma daawadaan Facebook. Instagram maxaa daawadaan teenagerska. YouTube-ka
Qof walba.
Everyone.
YouTube-ka everyone aa daawadaa. So qofka markuu xaysiin ku keenayo waa inuu ogaado niche-ka mise ama like my Abosto ka soo qaad. Abosto hadda inta fiican to me say la tahay TikTok iyo Instagram un bay ka heli karaan xaysiin oo ma aragtay audience mise customers, but Facebook maya.
Dadka Soomaaliya jooga, ama ha noqoto ganacsato ama kambaniya ha noqdee, badanka waxay ka faa'iidaystaan baahida dadka. Dadkeena social media ku wada jira oo dhan waxaa laga yaabaa in adiga kuula yimaadaan ay ku yidhahdaan, "Qaado $200." Haddaad diidda, waxay ula tegeen qof kale oo qaadanaya.
Oo u baahan.
Ha, oo aani ma oga, laakiin iyagu macnaha kambaniga qofka ku soo baxaya iyo halka uu gaadhaya audienceskiisu, iyaga maxaa xayeysiis ahaanu.
Cuntada waxaa laga yaabaa dad inay xataa og yihiin dad inay cunno u baahan yihiin inay u yeeraan oo kale oo ay maalintii dhan ka qaylisiinayaan. Way jirtaa.
Ma fahantay? Horta ma fahantay intan uu dhahayo qof ku habboon xaysiiska ma siinayaan?
Ma siinayaan. Waxay siinayaan.
Qofka. Jawaabteeda markii hore ku siiyey, aniga shaqadeydii ma aha inay shirkadda faa'iideyso.
Waa qofka marketing qaabilsan.
Qofka market waan kuu sheegay hawsha qofka marketingka weeyaan de.
Hadda waxaa jira shirkado Masar ama caalamka ku arkaysa, markaad aadayso shirkadda marka ugu horeysid ama product aad ka doonanayso ama aad wax un ka doonanayso, waxaa jira warqad lagu keenaya buuxbuuxinaysid. Warqadda waxyaabaha aad ku qorayso waxaa ka mid ah, ama su-aalaha lagu weydiinaya waxaa ka mid ah, xaggee baad naga soo heshay? Facebook baad naga soo heshay ama social media naga soo heshay ama waxaad naga soo heshay iclaanaad waxa weeye waddada yaal, ama saaxiib baa noo kaasoo tilmaamay.
Feedback bay
Sababtoo analysis samayn doona.
Okay, qiimeyna sameynayaan. Marka waa shaqadooda, waxay ogaanayaan meesha laga soo helay, meeshay u badan yihiin. Marka tusaale ahaan oo kale shirkadda Somtel oo kale, markii ay samayso form noocan oo kale ah oo la dhaho waxaan idinka soo raacnay Facebook, iclaanaad aad Facebook adigu ugu samaysay waxay xoojinayaan Facebook inay xoojiyaan.
Ama xog Facebook. Hadday saaxiib yidhahdaan Exact.
Markaasay waxay lacag kuu siyaadinayaan. Waxay marka taa waa shaqa soo Geedsahan sheegay, waa shaqa u taalla Marketingka u taalla.
Marketingka. Ninkana marketingkan wuxuu ku imanaya 4.5, so waxa ma yaqaano.
Marka waxa ma yaqaano.
Ha, runta ku sheegaya.
Marka wuxuu
Ari shirkad weyn oo macmacaan leh Muqdisho la fariisay ninka marketingka. Wallaahi bilaahi wataala wuxuu ka hadlay waan yaabay. Ina xaysiis free oon u sameeyaa noqotay. Yani siduu u hadlaya qofkan, siduu shaqada u helay la yaabayba. Garat.
Okay, waxyaabaha xaysiis intaan la gaarin, waxyaabaha lagu kala tago wax kamid ah adeega kamid ah. Shirkada marka laga hadlayo adeega, shirkadu adeega ay gudbinayso, qaabka ay u gudbiso ama cidda qaabilsan adeega gudbinta kaba kaalay. Xaysiisku wax ugu dambeeya shirkadu. Xaysiisku wax banaanka ah, laakiin gudaha shirkadda suuradeeda waxaa wanaajiya adeega ay bixinayso.
Service.
Anigu Soomaaliya waxaan ku arkay shirkadda dad xanaaqsan baa u adeegaya. Qof haddaad su'aal labaad weydiiso, hadda ma aqaana in Masar ku aragteen say dadku u dabacsan yihiin.
Ah, waa adduunka oo dhan. Waagii aan waddanka imi baan shaqo raadsaday oo shahaadooyinkaygii waxay ku jiraan shandada. Waxaan ku xasuustay daalkaas. Markaa nin oo iska familiga iyo waxaase lii balbalamiyey, waan sheekaysanay. Waxaan ku yidhi, "Adeer, saasaan doonayaa ni oo alaab inaad waxaan doonayaa," waan ku yidhi, "shaqo inaad weji iyo wax adigu dee sida Soomaalida." Wuxuu yidhi, "Ka waran haddii aad waiter noqoto?" buu yidhi, "ama meel yaroo biyaha lagu iibiyo."
Waxaad dhakhtar ku soo baxaysaa.
Waxaan kuu keeni lahaa biyaha, adaa igu kibri lahay. Tana ma shaqo xun maaha, wallaahi waan ka shaqayn lahaa. Waa haddii dee qofka biniaadankaaga waxa qiimo u yeela.
Qiimahaaga hoos u dhigay dee adoo jaamacad dhameeyay.
mataqaanaa. Ha.
Adigo 4 sano jaamacad kusoo
Adduunka dad baa suuliyada qoda, laakiin they pay well, lacag badan baa la siiya, sax ee maaha, laakiin waa in aad waxanaad samaynayso aad wax ku helayso.
Qof wax soo bartay, 4 sano lacag loo dirayay oo soo bartay, haddaa maanta ku tidhaahdo waiter noqo, $50 ama $100 qaado, dadkaaban dhici bay. Haddaan doono laba habeenaan cid aan jeebsiiba weeye. Marka qofku markuu saa u fakero kama shaqaynayo.
Shaqada ma heshay?
Maya, wuxuu igu yiri meel kale oo maryaha wax lagu, waxaan ku yiri, "Ah, meelahaas dadka aad bay ugu adeegsadaan oo de wax 9 saacadood wax ka badan baa wuu igu qayliyey. Marka aduu shaqaba ma ratid buu ku leeyahay. Marka waa run ha, marka waa run, dadka waqti macnaha ma siiyaan rest ama ma nasiyaan.
Jiil baa ku haya.
Qofkii shift Ah, qofkii waxay doonayaan in ay shaqa Wadankii oo dhan shaqa abuur badan baan jirin.
Shift in loo kala galaa fiican. Subaxii ilaa duhurkii.
Waxay doonayaan halkii qof inay maantaba ku shaqaystaan.
Waa hagaag, aan kaa dhex galay.
Lacag aan u qalmayna ay siiyaan.
Dhakhtar, aan kaa dhex galo. Waa shaqada waa diiday, maxaa ku xigay?
Wallaahi
Ma YouTube-ka ku biirtay mise shaqo kala heshay?
Ha, sax, waa su-aal muhiim ah. Maanta meeshaa joogto ma ku qanacsan tahay?
Horta
Horta shaqada noocan ma waa yastay? Intaadan yasin, intaadan jawaabtaada gabixi galin, shaqada waa yastay? Noocan ma ogow, laakiin Masar aan meesha waddanka aad joogto haddeer waxaa jooga dad master degree ah oo laga yaabo maqaxyaha ka shaqeeya ama shaqada aad hadda
Sababtaan kuu sheegaya. Sababtaan kuu sheegaya.
Aduu aad indhaha quursi aad ku fiirinayso, iyagu si ka shaqeeyo ka
Sax.
Okay, Oo, may, sabab baan kuu sheegaya, sabab.
shaqa horta waa shaqo, taa waa mid. Laakiin adaa wax kale kuu muuqda.
Sabab baan kuu sheegaya. Qofka bini'aadanka horta, aniga qofka bini'aadanka qanaaca ma leh, ma garan karo dadka kale. Anigu haddaan iska hadlo, waxay igu noqonaysaa inaanan ku qancaynin inaan hal meel taagnaado. Bini'aadanku inuu isbeddel sameeyo. Qofka bini'aadankaana hadduu wax diido maaha maaragtay ceeb, macnaha rabitaankiisa malaha weyn. Horta markii igu horreysay aan imaaday ahayd waddanka.
Ama Bangladesh ka soo laabtay.
Aan Bangladesh ka soo laabto, waxoo lacag ma haysto, shilin ma haysto, shahaadooyin baan la hordayaa iyo certificateyo badan oo koorsooyin aan qaatay. Wadanka saadaan u imi, nin adeerkii baa lii geeyey. Waxaa lagu yidhi halka wax laga bilaabo weeye. Qofku CV-giisa si toosa ulama tegi karo, sababtaa waa xaalad kale.
Waa inuu qof gacanta qabto.
Waxa ka fudud ka dhow adeerkaa inaad u geyso, uu meel ku geeyo. Saas markay dhacday, adeerkay baan la kulmay. Alxamdulilah, subax baan suud baan soo xidhay, wallaahi waan xasuustaa.
Dhakhtar.
Shaqada ii hayaa waan kawsha ka dhaafay. YouTube-kana markaasaan samaystay, laakiin ma aaminsani, ma fahamtay?
Inaad wax ka
Inaad wax ka soo saari kartid ma aaminsan.
Ha, waayo waan kaaga sheekayn doonaa caqabadahan ka soo maray, waan haystaa. Okay, adeerkay baan subaxii baan la ballamay. Hadduu i daawanayo waxaan leeyahay, adeer, waa ku salaamay. Subaxii baan soo labistay, waan u imid meeshuu igula ballamay 8dii subaxnimo. Bas baan soo raacay, waa xasuustaa. Baska waxaan eegayay baabuurta macradada lagu iibiyo. Waxaan idhaha, gaariga shanaad baad iibsanaysaa, saasaan u eegaa.
Oo waxaa aaminsan tahay shaqadu inay lacag badan.
Haa, waa hami baan iska lahaa gaari inaan iibsado.
Waad isa siisay shaqada.
Haa, hamina waan iska lahaa.
Adeerkiis uu ku tashanaya.
Hamina waan iska lahaayo, waxaan islahaa gaarigan iibsanayo ilaa de wax kale ma hayee.
Kan shanaad buu noqon doonaa.
Ka shanaad baan maalinba wax baan iska idhahdaa. Adigu waan imi meeshiyo 8dii subaxnimo. Heer waxaan gaadhay adigu meel kale laygu ballamiyo. Cuntadii kadib familiga, anaa dee ani family ahaanteeda qaybaha qaar qurbaha ka yimaado, miis dheer bay saa ugu cunteynayaan. Meeshii baan ku sugay sugay, waxaan is balaa cunto dhamaysto. Markii cuntadii dhamaysteen baan u galay adeerka. Waxaan adeer, wadanka waan ku cusubahay, maadaama aan ku cusubahay, CV-gaygii waxaygana waa kuwan, balaa balaa, inaad shaqo safaaradaha iyo meelaha. So wuxuu igu yidhi $100 buu wallaahi saasuu jeebka gacmaha kula jiraa. 100 buu ii dhiibay, guri bal hoo adeertan, anigu wadanka inta badan ma jooge, waan naxay badde. $100 xitaa haddaan ka qaato maanaha laba cishaba ma hayn karaye. Waa mahadsantahay baan ku idhi adeero. Ma adeer iga qaado, wallahi ma qaadanayaan ku iri. Xitaa markaan dee la hadlay waxaan ku iri bal kasoo yara dhaqaaq, yaani dee dhalinyaradan way iska qadaynayaan oo dhardherigsan dee, yaani ku maqlin baan islaam moogta. Maybu igu yidhi adeer iga qaado, wallahi ma qaadanayaan ku iri. Sidii baan kaga tegey. Message baan qoray, waxaan ku iri dee hooyaday maxaan ku idhahdaa adeer, ma $100 bii siiye baan ku idhahdaa, dee ileen shaqaan kuu soo doontee. Laakiin alxamdulilah inaan shaqadaa helin waa ku faraxsana. Sababta waxa weeye waxaan awood saaray maalinkaa, waxaan ogaaday qofka bini'aadankaa inuu isagu inuu wax qabsado inay uga wanaagsan tahay inuu cid kale wax u qabto, sababtaa naftaada ma hagranaysid. Maalinkaasaan YouTube-kayga usoo jeestay, caqabado badan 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 oo aanan halkan kaga sheekeyn karin baan kala soo kulmay. Alxamdulilah, wallaahi bilaahi waxaan ka baryay inuu igu shaqaalaysiiyo.
U sheeg Inaa YouTube-ka dhowr bilood uu kuu shaqeyn waayo.
Ha, waa caqabado dheer.
Oo tuuri gaaray YouTube-kan ku dhahay.
Waa iibin gaadhay wallaahi.
Joog hore ah.
Shaqadan raadsanayay bishii lacagta laygu siin lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi 3 cisho wax ka yar baan wallahi ku samayn karaya. Saan 27-ka cishe kala hurdi karaya haddaan rabo. Laakiin dee waa noloshu. Waxaan fahmay inuu qofka bini'aadanka uu
Marka yaa kugu dhiirigeliyay YouTube-ka? Waayo
Saxaabta.
De, horta Horta ani yarkaa dhex gale shaqadaa markii laysoo diiday, dee shaqo kale oo adeerkaya.
Waa gashay.
May, oo maalintaan sugaya adeerkay ayaan is aragnay. Maasha Allah, company buu leeyahay aad u wanaagsan. Macnaha wuxuu keenaa waa Somaliland Fire and Safety. 4 bilood baan la shaqaynayay. Maalin maalmaha ka mid aan go'aansaday, anoo shaqadii leh, lacagna ma qaadan jirin, waan tegi jiray, waan kasoo iman jiray, duhurkan ku noqon jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan go'aansaday, Qays yaa yimi, Qays iyo Maaweel Ceergaabay doonaya inay tagaan. Dhakhtar waxay yidhahdeen, "Niyow, moobilada maadaama inaga buuxsanay, moobilkaaga na siisi." Waxaan ku yidhi, "Haddaan idin raacaba ka warrama, maba raba shaqe." Sidii aan sidaa ku baxay, never ever intaan nolosha noolaa shaqa dambe ma codsan, mana raadin.
Shaqada
Maalintaas baxday.
Maalintaa go'aankan qaatay oo aan shandadahaygii intaan xidhxidhay aan baxay, shaqa dambe noloshayda ma raadin.
Islaano mabruuka kuleeyahay hadda 200,000 Laakiin inta adeerka u shaqeynaysa.
Maasha Allah, alxamdulilah. Caawa waxaan awoodaa inaan lacagtan doono sameeyo. Aniga maanta haddaan rabo $500 baan bisha shaqayn karaa, haddaan doono $2,000, haddaan doono $3,000, aniga ii taalla.
Your own boss baa tahay.
Anaa maanta nafteyda mas-uulka.
Shirkadaada magaceed?
Shirkadeyda Dhakhtar.
Hakaa dhex galo, adeerka free baa u shaqeynaysa 4-tii bilood?
Ha.
Lacag ku siinaya?
Waxba ima siinayn, laakiin dee maasha Allah.
Share out kanoo free.
Aduu iska
Adeerka maalintii hore $100 kugu soo taagay ama aad shaqada u doonatay, Noloshu mar kale maskiin tustay?
Ha, iyo kii free oo ugu shaqeeyay.
Wallaahi ha, marar badan, marar aad u badan. Isku meel baa iminka nalagu casuumaayo, isku madal baanu tagnaa, isku sidaa naloo soo dhaweeya.
Si isku meel idinku casumaa?
Nice.
Wadankii waxaa jira goobo badan oo maadaama aanu aad u weyneyn, meelo badan oo laisku yimaado baa jira oo tigidaan iyo wax lagu bixiyo, annaga aan waxba nalaga qaadin.
Caqabad weynaa soo martay YouTube-kaadi.
Ha, YouTube-ka haddaan is idhaahdo, macnaha dee YouTube-ka horta ma sahlana run marka laga hadlo. YouTube-ka Markii aan samaysanayey Bangladesh markaan joogay baan habeen waxaan u fakeray inaan YouTube samaysto.
Ama sidoo kale.
Kadib waxaan fahmay, waxaan isdhahay, "Niyow, fikradda aad doonayso inaad YouTube kusoo gudbisaa wadankii bay kugu anfacaysaa." Doqonnimadeeda eeg caawa. Okay, iska sug baa jaacadeeda waxay waan iska wadatay. Markaan soo dhameeyey wadankaa imi, markii baan bilaabay. Waxaan doonayay barnaamij ah tasaamuxul kariim, in bulshadu is cafiso. Adiga qofaa jira noloshaada aad dhib ka tabanayso, inaan adiga waraysi kaa qaado, qofkii aad wax ka tabanaysay nolosha mar inaad cafiso, channelkayga gudihiisa ka cafiso, isagina haddii noloshana kulmiso aan mar kale ka duubo, isna ku cafiyo. Barnaamijkaasaan yaro bilaabay. Kadib Soomaalida waxaan ogaaday inaanay jeclayn inay wax badan sheegaan, kamaradahana necab yihiin. Waan ka laabtay, barnaamijyo kalaan sameeyey. Adigu sidaan aan soo socdo, caqabado badan, lacagtii baa ii shaqayn weyday YouTube-ka. Anigoo 14,000 subscribe haystaa, waan ku dhibtooday, wax walba waan sameeyey. Adigu alxamdulilah, anigoo maalin waxaan markaa YouTube-kayga waxaan u dhiibay saaxiibkayga Disaan oo maalmaha history joogay.
Ha sheegin. Ha sheegin.
Waxaan ku niyo ciladaas ay haysataa, maadaama uu experience-na lahaa, bal soo eegdee. Waayahay, wuu eegeegay. Anigu markaa safar baan u baxayey meel la yidhahdo Sanaag, weliba meel la yidhahdo Ya.
Sanaag. Xismiha. Xismuha.
Ha, Xiis baan tegey. Markaan sidaa aateenka uga baxay ba waxay soo dhacday "Mabruuk". Nin Carabida wax ka yaqaana ahayo, mabruuk waa fahmay.
Ha, ani mabruukan qoraa oran.
Haye.
Hambalyo ma qoro.
Congratulation inay tahay.
Haye.
Waan fahmay, alxamdulilah. Muuqaalkan maalinkaa soo duubayna, eg, waa niyadda wax walba. Muuqaalkan maalinkaa soo duubay, wallaahi kelmad bayna sheegi maayo, 15K qof baa igu soo biiray, 15,000 oo qof. Baalkii aan rabay inaan iibiyo.
Hal muuqaal.
Ha, waan sii waday, alxamdulilah. Waan soo socday, waan soo socday, waan soo socday. Hal mid baanaan rabaa inaan maanta dhallinyaradii daawanaysa inaan u sheego. Haddaad nolosha aad hadaf leedahay ama rabitaan leedahay, wax kaa weligaa noloshaada macnaha yaana waxba kaa baajin. Oo yacni marba waxaa jirtay inanaan wada sheekaysan jirnay, maasha Allah, inan qurbaha ka timi bay ahayd. Macnaha waxaan rabay inaan is aragno, waa markii ugu horreysay waddanka timaadee. Inantaas markii aan kulmaynay, Qays iyo Maaweel tiimkayga weeye, markaan waddankii joogno, macnaha dee meelo badan baanu adduunka wada safarnaa. Dee waxaan kasoo wada bilownay YouTube-ka Zero zero.
Zero.
Kamarada maalintii koowaad Qays anaa hayay, maalintii labaadna isaga aniga yahay. Waxay dhaheen, "Waxaan baxaynaa safar ah Garowe, adigu dee Puntland oo dhan, Muqdisho oo dhan, Addis Ababa oo dhan, dan Jabuuti."
Xamar. Hadiis.
Saa markay usoo wareegeen, Jabuuti tageen, waxay heleen kontraagyo aad u badan.
Sababtaan haddeerna ku lahaa Soomaali dad qiimahaaga ma yaqaanaan dee Soomaalidu dadkooda qiimahooda ma yaqaanaan. Qays iyo Jabuuti aad baa loogu sharfay. Xaysiiskay sameeyaan $5,000 lacag gunaana waa la siinayay, wadankani waxbay ka duubayeen. Markii dambena dee baasaboorra lagu sharfay. Aniga dariiqdii aan doortay, inantii aan wada sheekaysan jirnay qurbaha ka imaanaysay baan idhi, niyow, bini'aadankaa qiimaha leh anigu iyadan u hadhaya.
Waqti gelisay.
Ha.
Jacayl baa
Waxaan sidhi
Jacayl baa ku rabay adiga.
War jacaylima hayn, jacaylima hayne.
Iska daa wallahi, jacayl ku ayaa.
Jacaylka anaa kuu sheegaya, jacaylka mawduuc gooniyan kaga hadlaynaa iyo aragtidiisa. Aniga inantu qiime ila lahayd, aad baan u qiimeynaya. Waxaan dhahay dhulka, buurta, badda, webiga, wax waliba way taagnaanayaan meeshooda, laakiin qofka biniaadanka ka qiimo badan. Waxaan ilowsanaa laakiin in waktigu aanu ku sugayn, time adduunka dee time waxa cidna ma sugo.
Waa run.
Inantii markay ii timi, intii ay joogtay adigu iskumaanaan wanaagsanaan. Inantii adigu waa isku xumaanay, waa isku dhacnay. Waana qofka keliya nolosheeda aan block iska saaray. Waan u dareemay maaragtay in dee wixii aan u huray iyo waktigii aan u huray inaanay iyaduna aanay macnaha dee sidii oo kale aanay igu hurin, cadhadii iyo awgii dee oo qofka keliya aan maaragtay. Raggii maadaama waddadaa qaadeen ay waxaa faa'iideen, anigina khasaara igu dhacay, stress baa igu furmay. Muddo hal bil wax ka badan ayaana waxba YouTube-ka soo gelin, oo macnaha aanaan ahayn dee grieving iyada oo kale, aanaan iyada u murugoonayne, ay ahayd meelahan wax ka bilaababa aanan garanayn. Marka weligay waxaan go'aan ku gaadhay inta nolosha ka dhiman inaan dan aan anigu leeyahay aanaan dan kale u seejin.
Waa wax wanaagsan.
Waa arrin fiican, waa arrin wacan. Okay, YouTube-ka waxaad tidhahdeen maantay cidna uma baahnayn, annaga shaqaysana, isku fillaan baan gaarnay, walaa adeer walaa abti walaa mid kale aan u baahnayn. Nolol waxaa ku tilmaamteen inay tahay guul aad gaarteen, guusha caqabadaad kala soo kulanteen, maanta meel fiican baad joogtaan. Erey aad u kooban oo qurux badan baa tiriyo: waxaan awoodaa 30-ka beri inaan 3 beri gudaheed lacag ku sameeyo, 27-da beri oo kale hurdo. Maxaa idin xiri maantay YouTube-ka xorriyad aan caadiyan baa taalla Soomaaliya dhanka media, social media, xorriyad waxa taalla aan waxba u joojinayn, dhaqan, diin, waxba aan u joojinayn, xataa xeerkii Soomaalinimada iyo hadday tahay waxa weeye dhan walba.
100%.
Rasnaan baa taalla. Adiga way qofka maantay boqolaalka kun oo qof ku xiran yihiin ee bulshada wax usoo gudbinaya, maxaa ku xiran, maxaa ku xadeeya adiga?
Waxaa xadeeyaa qof yani ummaddan ku siisay si daacadnimo follow iyo subscribe ku siisay, inaanan ku xog, inaanan wax xun ku sameyn, sida ninkii dukaanka surwaalkii oo isku dhacnay, inaanan wax ka sheegin oo iska shaqaysto, waayo 2 sano ka bacdi.
Waad awood inaad wax ka sheegto.
Waan awoodaa, laakiin waxaan 2 sano ka bacdi inaan saaxiiba noqono mumkin. Isku dhacna waan heshiin karnaa. Mumkin inuu familigay noqdo, mumkin inaanay ka guursado ama asaga iga guursado, mid ka mid a familiga isku dhowaano. Marka adduunku waa chance labaad baa jira.
Marka wax badan baad ilaalisaan.
Waan ilaaliya. Aniga ahaan wax badan baa ilaaliya. Qabiil kama sheeko, kama hadlo. Maamul goboleed ama maamul goboleed isku dhacsan haddaan arko oo aan tago, ma duubo muuqaal, ka soo laabta. Yani wax walba oo annaga oo negative nagu ah Soomaali ama 20-ka sano soo socda negative nagu ah ma soo gudbiyo ama kamaba hadlo. Dukaan hadduu cuntadiisa cajibi waayo ma sheego, waxay cajibin ba ka hadla. Always positive aan ani, negativeka anun ba haysanaya. Waa adigoo kale gooniyan wada hadlayna, laakiin social media ma soo gelin.
Saad Geedi sheegtay xagga negativeka, maaragtay, ninkii saas kugu sameeyey wax saas tahayna negative aad ka gudbinin. Waxaan soo xasuustay qoladeed horaan aan ku sheegay, aan ku leeyahay xayisiin bay iga dalbadeen oo maaragtay cunto ii soo bandhigeen. Hal isbuuc kadib dhakhtar baan israacnay, meheradii baan aadnay, cunto ka dalbaday, cuntadii cunay. Cuntadii wallaahi saddex mar muu darsan. Intuu qaadad u dhigo sawir ka qaaday, Instagramku soo saaray, "Worst food ever" buu kusoo qoray, balse magaceeda kuma soo qorin. Soo xasuustaa?
Waan garanayaa.
Hadduu awoodo.
Ka qaad, ka qaad biigu uri, waa la garanayaa meesha.
Haddii uu awoodo, maaragtay, dadka bulshada maaragtay uu u geysanayo waxyaabo maaragtay dhibaayo.
wax wanaagsan Samaysa, laakiin adiga ilaa ka qaadata.
Waxa dhahday maxaa idi xadeeya jawaabteennii hore, su-aashii hore. Horta badanka markaad meelaha dalxiisayso, social mediaha waxa Waxaan ka ilaalinaa dad yowgana daawanaya badanka caruur baa jirta, xitaa caruur badan oo dunida daafida, ilmo yaro intan leeg baa arkaysaa, 5 jir oo ku salaamaya oo aabihii kaaga soo cararaya ama hooyadii.
Mararka qaar waalidiin baa daawada.
Ha, mararka qaar dad waaweyn baa daawada.
Waalidiin ha guriga jooga.
Baranka markaa waxaan isku daynaa bal horta inaanan horta qabiil, qabyaalad, qurun, dumar qaawan, waxyaabahaasoo dhan gees baan ka geynaa. Keliya waxaan isnanaana dadka usoo gudbiya waxa ay qurux u arkanayaan ama manfac u leeyihiin ama lacalaba waa markuu qofku uu ku daawado kugu xiran yahay. Maanta meelaha tagto waa experience buu ku leeyahay, wuu arkay. Berito halkan maalin hadduu waddanka yimaado meelahaasu tegaya. Mar waxaa jirtaan joogay Addis Ababa, meel Kuriftu waxaa la yidhahdaa, waa meelo hills ah oo buuraya waxaasa. Aad baan halkaa cashar baan ka bartay nolosha. Markaan tegay muuqaal baan kasoo duubay, waan ku dhibtooday. 4tii baan galay, 7dii habeennimaan ka baxay, saasun baa loo fuulaya marka. Laakiin anigi dadkii umaan sheegin dhibaatadeedii. Markaan muuqaalkii xoogaa wadaba de waan u yaro nastaa oo waan sii wadaa, waan u nastaa meeshii. Sidii markaan u duubay aan ka tegey, laba hablood bay soo caayeyba. So meeshii bay tageenba, meeshii bay dabeetana dumarkeenuna aad ma aha dad maaragtay physically u dhisan. Deetana meeshii markay tageen Ah, Waa laysoo caayay.
Lagu soo jafay. Lagu soo jafay.
Dadkii baa telefoon laga soo diray, waar niyo wax dhintay baa tahay, niyo maxaad meesha noogu sheegi weyday? Marka qofkii maadaama uu kugu xidhan yahay, waxaad fahmaysaa inuu waxaad samayso ood soo gudbiso inuu sidii u samaynayo. So sababtaasaan uga saarnaa meesha waxyaabo qurun iyo qabiil iyo caadifadu ku jirto o dhan dhinac baan ka geynaa. Mar walba annaga waxaan xukuma dadkana daawanaya.
Mumkin labadii sano, saddexdii sano ugu dambeysa weyaan. Bilowgii ma noqon waxan ilaa marka xoogaa subscribe ka batan darano, okay, now dad badan baa kugu xiranay. Xad baa jirta, wax walba ma dhihi kartid.
Xuduud baa isu yeesheen. Waxaan maleynayaa saddexdiina waa single baa tihiin, qof xaas idinkuma jiro.
Qufacay duu qufacay.
Hawa qof cay su-aasha waa ku saxatay.
Ma codsan karaa haya.
Singlenimada miya ma qayb bay ka tahay inaad iska safartaan?
I think maya, because qof walba xad baa jira mogta. Mar baa jirta khalaas waxaa ka fakaraysa family, ciyaal. Marka xadkaasi qof walba waxay ku xirta si xilligu rabo. Marka saddexdeeda waan kala duwannahay.
Adigoo oday weyna dee kamarad saa uma hin kartid.
Ma hayn kartid.
Laa, horta
Yar kala duwanta mar Cabdisaan Hereer legend weeyaan. Kamaradna waa haysta, familyna weeyaan, laakiin waxay kugu xiran tahay safarku yaraan doonaa.
Waxaa soo gudbinayso.
Ha, horta
Safarka yaraanaya.
Family marka noqoto safarku yaraan doonaa.
So mas-uuliyad baa jiraysa.
Laakiin ma joogsamayo.
Ha.
Weligiis ma joogto.
Anigu gaaladu waxay dhahaan "Life is too short." Kelmadda anigu weligeyba waxaan is odhan jiray markaan arko maamaha ama gaala ha noqoto ama heesahooda, berigi hore waxaan is odhan jiray waxba kama jiraan kuwa Soomaaligan ku haystay gabayadeen iyo waxaasaan la yaabanaan jiray. Marka waxaan ogaaday inay wax xaqiiqa mararka qaar sheegaan qofka biniaadanka. Soomaaliduna waxay tiraa ninaan dhul marin dhaayama leh, macnaha waxba muu arag adduunkan. Marka anu markayga horeba waxaan rabaa in qof nolosha ila fahmayo, isaguna sidan aan dhinacan aan ka arkayo igala arkayo, wax qurux badan aan wada samayno, nolol qurux badan, memories bay noqonayaan. Imika waxaan duubaynaa waxaa laga yaabaa hadduu Ilahay nafta inoo daayo 30 sano kadib inagoo odayaala inaynu daawano, waa data aan weligeedba baxayn.
Ciyaalkaaga. Cunugaa koobaad maxaa bixini doontaa? Wuu daawan doonaa muuqaalka.
Magac qurux badan, magac qurux badan.
U bixi Dalmar.
Arigada waxaasoo magac.
Gacan hooyadii markaa kala tashaday.
Insha Allah muuqaalka wuu daawan doonaa.
Insha Allah.
Geedi, Soomaaliya waxaa yimaada youtubero kale oo banaanka ka yimaada. See u aragtaa yani qaab dadkaasi ma muuqaal qurxoon bay inay kasoo gudbinayaan miyaad u aragtaa?
Aan ka hadlo xoogaa sidee horta youtuberada banaanka u iman karaan Soomaaliya. Kabacdi waxaan ka hadli doonaa sidee anaga u gudbin karnaa adduunka.
Positive.
Waa positive. Qofkan youtuberka wuxuu ku xiray yuu la kulmi doonaa, waa fahantay? Soomaaliya aan ka hadla Muqdisho, ma garatay, waa meesha ugu adag loo adduunka inaa la yimaado, sababtoo ah invitation letterka lagu soo diraya lacaga kabacdi borday ugu yaraan waa $150 oo bixinaya qofka youtuberka. Inuu Xamar joogo 150, hoteelkiisa u dheer, marka tuur iyo askar beena la raacinaya, waxaana la raacinaya, yani lacagtaa laga dilinaya qofka muddo 5 cisho 6 cisho gudihiisa $1000 wax ka badan, waxaan u arkaa too much. Haddaan rabno annaga inaan lacag yar ka qaadano oo dalkeega la xaysiiyo, dee shirkadaha businesskan iskale halaqa qabto.
Ama lacagta ha la yareeyo, waayo waa private section. Dowladda lacagta ma tegayso, qof shakhsi u tegaya, ma garatay? Haddii dowladda qaadaysa 1500 ama 1000, waa iska aamus lahaata, ma garatay? Ma hadli karo.
Dalka
Laakiin qof private u tegaysa waa too much. Wuxuu doonayaa war inuu isku berito la milyaneer noqdo. Okay, Axmed Albadawi aan ka hadlo, youtuberka Masriga, Masar hadda joogna. Dee Masar marka nimaan aniga muuqaal xun ma ka duubnay?
Never.
Okay, asagoo sababtana ma duubay muuqaal xun Soomaaliya, ma garatay? Laakiin dad xun uu gacanta ku hagaagay oo ah waxay ka qaateen muddo 3 cisho gudihiisa $600. Intee ka dhacda adduunka, ma garatay? Two companyga waxay gaari iyo waxbay saar saareen.
Mana rabo de qofka YouTuber Fantasy ma rabo.
Mana rabo qofka xur buu rabaa. Dee
Haddaad maqasho youtuber fantasy ma rabo. Wuxuu rabaa nolosha caadiga inuu soo duubo, sababtaa qof hadduu yimaado ma baahna in maanta o dhan gaari iyo ciidan.
Caadiga ee
Wuxuu rabaa nolosha caadiga inuu ku noolaado.
Markuu Xamar ka soo xanaaqo waxay soo wacay maxay Najaxa la dhahaa, waan hilmaamay, may Naajax Alhilowli, waa youtuber oo reer Sweden Soomaaliya yaa soo wacay. Wuxuu yidhi Hargeysa hadda kasoo degta. Haa, ninkaas Xamar buu soo nacay, Hargeysa kugu imaraya. Waxaan soo hotelka degnaan dejiyey.
Waan Garanaya.
Wax walba free, maa weelaa caawiyey, qaysaa caawiyey, Dhakhtar caawiyey, meel walba waa keenay.
Waxba wax badan lagama baahna.
Siduu Hargeysa usoo duubay waxay ahayd another level, iyo Muqdisho siduu usoo duubay oo dhahay lacag ba laga qaatay, waa saas inay Xamar saddex qaybood u qaybsantaa: yellow zone iyo green zone iyo red zone. Asagaan ka bartay, maban ogeyn.
Aniga soo kula hadli maayo. I never know.
Ah, maan ogeynba. Haddaan kuleeyahay ishii ii furay runta ka hadlo. Go'aanan gaaray inaan Xamar tago. Xamar markaan tagay waxaan dhahay raadi bar shirkadahan dalxiiska. Shirkadihii dalxiiskaan tagay, kii baa la kulmay oo la socday.
Isaga gacanta ugu jiray.
Ah, waa caadi, waxaa wax ka badana qaadano caadi. Uma arko asaga hadda, ma ataakiyo, laakiin system
Inuu wax khaldan sameynaya uma arka asagu.
Asagoo ma arko, mana qaldama de reality de systemka Soomaaliya mala. Okay, reality marka la dhaho asaga ma qaldana ee systemka Soomaaliya ee dhigtay hala yaaco wayaan. Haddii dhahaan wasaaradda dalxiiska warfaafinta dalxiiska haddii dhahdo waa mamnuuc, waxaas waa mamnuuc lahayd, ma fahanta?
Marka taasa mararka qaar Hada mararka qaar waxay kalifaysaa taasi.
So restriction ma jiro.
Xeeraa jirin.
Hadda mararka qaar waxay kalifaysaa inuu qofkii wax un kaa gudbiyo. Waad dhibaataysay iminka hadda haddii halkan lagugu dhibaateeyo oo wax walba lagugu sameeyo, waad ku qasban tahay inaad sheegto.
Inaad sheegto wax lagu sameeyo.
Marka waxaa ii imatay youtuber Black Manta Traveler.
Waan garanaya.
Amiir. Aniga dee shirkad ma lihi, laakiin dad buu kusoo degay, lacag bay ka qaadanayaan. Kismaayaan jooga, way soo wacay, wuxuu igu dhahay maanta soo degay, berri ma iman karta? Waxaan ku dhahay maya, sabti sheeg. No, aniga lacag inta laga qaaday rabaa ina muuqaal isla duubno, mana rabi taas. Waxaan ku dhahay aniga ma iman karo, muuqaala duuban kara, soo bax, tikidkan kaa bixinaya. Waxbaa iga bixin oo soo baxay. Okay, Muqdisho tegay, haddaan la socota muuqaaladii waan caawiyey. Meelay shirkadda geen karay inaan geeyey, because shirkadda ma haysan askar iyo waxyaaba ma wadan. Taasna waa si wanaagsan. Laakiin shirkaddana positive siinaya inay dhalinyarta ay raacraaceen oona dhar cad iyo askarba la socon, ma garat? Iyagaa wadwadee meelihii ugu muhiimsanaa geeya.
Macnaha waa sawir khaldan xitaa haddii askari ku raacdo.
Ha, waa sawir qaldan dee.
Attention xitaa.
That's not peaceful baa
Ma garatay? Kabacdi waxaan ku dhahay ma BLA rabtay inaad kortin bascaasiga? Ha, hodana ka saaray ilaa Xamarweyne. Maxaa u baahan tahay suuqaas? Maxaa u baahan tahay? Hadda arkaysaa duxu waa ninka youtuberka keliya Muqdisho si wanaagsan oo positive Eight video oo positive Xamar ka soo duubay.
Eight video buu kasoo geliyay.
Waa sideed muuqaalood oo positive, hal negative ku jira, oo suuqa saa u socdo. Night life, night lifeka wali ma soo gelin. Night lifeka wadadu socdo dadka ku shumuumayeen oo way jeclaayeen.
Ma aaminaysid buu odhanaya, Xamar siday tahay.
Marka maxay ku xidhneed? Yuu la kulmi doonaa. Haddaanay business raba inaan ka sameeyo, way naci doonaa. Laakiin anu dalkan jeclahay, waxaan doonaya ina positive dalka laga soo gudbiyo. Ma garatay? Haddii laakiin aan dhaho maya, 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 Xamarweyne ma dhaafi kartid. Muqdisho Xamarweyne maaha, ama Soomaaliya oo dhanna Muqdisho maaha, intaasoo gobolaa jira. Marka
Marka waxaa jira dad dhiig mirata ah oo qofkii gacanta u galaya waddanka suuradda ka xumeynaya, dowladduna u baahan in wax laga qabto.
May, dowladda ma oga. Degmaratayan kale xeer bay samaysay in qof ku imanayo shirkad. Okay, shirkad ma ku imanaya, laakiin ma jirto xeer hoose mise laga qaadi doona, xaguu tegi doona iyo wixii oo dhan. Ma fahamtay? Yaana shirkadahan gelin si aniga taagan bari.
Annaga dad badan, youtubero badan baa nala soo hadla oo xagga Somaliland markaan joogno, sababtaa xaggaasaan badan ku noolnahay. Wallaahi si xorriyad leh way iska soo waddada iska maraan, mataqaanaay qof gacan ku dhigaya iyo cid gacan ku qabanaysa ma jirto.
Hargeysa xeer free bay leedahay.
Ha, so qofka xorriyad buu dareemaya. Haddii maanta xorriyad lagu siiyo, waxaad adigu jeceshahay baad samaynaysaa. Adduunka haddaa aragto qof maanta anuu miyaan iska kacayn karaya? Waa mayso ma inuu reasoni jiraa.
Ilaa
Haddaad maanta i dhibaatayso, waan ku aflagaadaynaya. Haddaad farxad iyo wanaag tusiso, waan ku ammaanaya. Ma fahamtay?
Marka aniga kula hadlaya waxyaabaha uu ka sheekeynayo war badan kama ogeyn. Waxaa isweydiin jiray, youtuberadu markay tagaan Muqdisho ma views bay ku raadsadaan ayada? So waxyaabo badan baa qarsoon, waxyaabo badan marka.
Laakiin shirkadii Black Manta Traveler ee la socotay shirkad aad u wanaagsan, askar ma keenin, was professional. Meelay geeyeen oo meelo aad wasa abaya dhaxan music ay u sameeyeen, waa fahantay.
Meelo badan bay
Still malaha way cusub yihiin de, ma garata, xoogaa yar, laakiin with the time lacagta ka qaateen is too much fun u arka, laakiin shaqada qabteen waa shaqo wanaagsan.
U dhigantaa.
Ah, ma xum, ma xum, laakiin with the time lacag yar inay ka qaataan ka jeclaa, ma garata.
Okay. Geedisahan, caqabadaha aad YouTube kala kulantay?
Oh, mala anaa ugu badan caqabadaha soo maray, ma garatay. Waa YouTube marka ku biiray af Soomaali wanaagsan kuma hadlayn.
Ciyaar sidin ba ciyaar asiir u tahay hadda.
Ma yani erey bixinta ayaan ku liitay.
Iminka ninkan waa nin reer Gaarisa. Ninkanina waxa weeye waa isagu waa ciyaal casiir badhe. Labadeenu baa luuqadda saxda ku hadlaynaa anigu aaminsan.
Anaga af Soomaaliga keen.
Taa maxaa ka leedahay?
Maaragtay la xoogahay.
Wuu saxsan yahay, laakiin anigu waxaan isku dayaa inuu af qalaado afkayga soo gelin inta af Soomaali ku hadlayo.
Ah, waa la fahmaya
Adi laakiin Ingiriisa ku darsaa. Wallahi iska dhigaysaa anigu.
Waa la dareemaya inaad ereya badan luqadaada, anigu lahjadaada dhan aan u raacan garan waaye, laakiin waxaan dareemaya, mataqaanaa, in xuruufta Soomaaliga ah ay aad xoojinayso, yacni ay afkaaga ku adag yahay. Waa dareema waxaad qofku markaa luqadaada qofku markuu arko wuxuu dareemaya inaad
Meelay u qaadaan bay garanayaan.
maya Inaad ereye ka inaad luqad kale ka cararayso oo aad Soomaaliga adkeynayso. Marka haddaan jawaabta su-aasha isweydiinaya, haddaan jawaabteeda helay, luqad kale ka cararaysa inaad ku hadasho.
Ha, inaa af Soomaaliga barto.
Ha, marka af Soomaaligii meelo aan shad lahayn baa shad gelinaysaa.
Waan baranaya wada waqtiga.
Ninkan aan saaxiibada nahay baan beri sheeko anu Nairobi anagoo joognaa sheeko uga sheekeeyey. Dadna waxaan ku niyow, dabeetana dhadaa soo daaday, dabeetana markaas haddana ceeryaamadii iyo wixii misaan ku dhaha caadkiiba saddexda waxba garan maayo. Sheeko anna sheekan maanta o dhan wadaa.
Caadkuu gara waaye.
Caadkiibuu garan waayey, dhadadiibuu garan waayey, ceeryaamadii garan waayey.
Waa Waa mist iyo fog iyo waxyaabaha.
Markii dambe wuu fahmay.
Loo bedelo. Laakiin af Soomaaliga markuu ii tilmaamaan fahmay, laakiin se af Soomaali sax kuma garanayo.
Haddaa waxaad tiri geeraar buu tiriyaa, tiri gabaruu jeclaa u tiriyey.
Haa, geeraarkaasaan rabnaa
Okay, geeraarkan intuusa oran ninkaa su-aal baa ka xogteen, su-aashii caqabadkii.
Su-aasha markuu inoo dhameeyo geeraarkaa uu gabadha
Waa ka sugayaa nin ceeryaamo iyo caad iyo garan waayey, seebuu garaar u tirinaya? Su-aashaas weydiinaya.
Taan doonaya.
Taan live taas weye. Okay, su-aashaada aan usoo laabto.
Oh, okay, waxaan ahay youtuberda ugu horey safarka bilaabay waagii oo Soomaalida dee YouTube-ka xoog kusoo 2008, 17-kii ayaan bilaabay dhammaadkeeda, laakiin carabi waa channelkaygii.
Exactly what time markaad bilowday?
Asxaabta dartiisa, asxaabta oo ree ustari wuxuu igu dhahay, niyo heedha, waxaan ku sheegnaa dee naga tag waaye, annagaan la fariisan haddaa af carabi ku hadlaysa. Sidii baan dhahay, okay, af Soomaaligayga wuu liitaa. Waxa lagu dhahay wax walba ku caawinayna, ma garatay.
Waay.
2018-kii shaqada waan ka tegey. Shaqadii aan ka tegey, waxaan ka tegey yani 17-ka waan kansalay ilaa 18-ka bishii lixaad. Waxaa lixaad ka tegay shaqada ilaa bishii lixaad, intaa kamarad iyo microphone iyo isdiyaarinay.
Wax baranaysa.
Marka dhowr kuna sii qaatay, waa kii Asia ku bilaabay YouTube-kii akbar qalad.
Magaaladii ugu horreysay kabeeda?
Vietnam.
Vietnam baad ka bilowday?
Ha.
Meesha eyga.
Ah, nolosha qalad bay igu ahayd inaan saas sameeyo. Aniga maanta hadda qof youtuber cusub adaa ah, qalaba lacag haybsan ku bilow kamarada mobilkaaga. Yani lacag badan xoogaas gelin, yani laptop waana kamarada ugu wanaagsan ee microfonka ugu wanaagsan.
Intaad wax badan fahmayso.
Intaa fahmaysa waxyaaba badan. Waxaa ugu darnaaba af Soomaaliba ma aqaaniba soo hadlo, ma garatay? Salaamu calaykum waxay ka qaadaysaa 10 daqiiqo. Salaamu calaykum keliya tahay ina wallahi muuqaalada waan hayaa. Salaamu calaykum. Adi muhiimadii waqtigii 19-kii waxaan ka codsaday dhowr youtuber oo Austria la duga share out, way yar caawiyeen, laakiin waagaas waa la kala sheekaysanaya waqti waa lasama dhexgelihin daris laysiikayo iyagaas ku yara dhacsanaa. Marka afarooda waan ka yar dhexbaxay maanta kuley ma jecli mashaakil, ma garatay? Marka labadooda ma ka dhex baxay, alxamdulilah. Malaha hadda way heshiiyeen, ma garatay? Oo labadaba saaxiibaan nahay, Austrian isla degan nahay, ma garatay?
Waan garanay.
Corona bilaabmay iyadoo saas ah 19-kii November as baranay.
Bahalkiinaad bilowday oo safarkiina ku bilaabay.
Darisle. Safarkii la ii bilaabay, Drisley caawiyey, Sikanay caawiyey bilowgii hore, dhahay okay waan ku caawinaa labadayna. Markay caawiyeen January ba waxay igu dhacay anuu Jabuuti joogo, corona bilaabmay. Waa laabtay. Markaan laabtay waxay the best time oo ah coronii bilaabmay oo ah anaas ku laabtay. Waa kuma Geedisahan, maxaad duubi doontaa, maxaa u soo gudbin doontaa dadki?
Waa isfikiraysay
Waa fakerayay.
Sax.
Marka waxay noqotay inaan barto soo gudbinta muuqaalada, taas waqti geliyey. Waxaan bartay San wax u duubo, waxaan eegay stylada kala duwan, waxaan fiirsaday Cabdisaan Hereeri, waxaan fiirsaday dad kale, sii baan eegay. Okay, aan dhahay, style gooniyaan samaystay, kan waa stylekeygii. Waxaan ku soo laabtay 2020-kii bisha sideedaad dhammaadkeeda Malta ah ayaan kusoo laabtay. Waxaan sameeyay taqriiban sanad iyo 5 bilood social media ma taba malayn Facebook dadka og. Waxaan lahaa taqriiban dhowr 20,000 aan lahaa YouTube subscribe. Xilligaa waa la xidhi karay, alxamdulilah, ma garatay?
Waa ugu qarsoon.
Oo qarsoonaa xilligaas.
YouTuber weyn baa la malanaya qofka
Ah, YouTuber weynaa lagu moodaya, ma garatay? Alxamdulilah, waan xidhay. Adiga marka bishii waxaan furtay sanadkii corona ayaan furtay Facebookii. Facebook ayaa ii qarxay 30,000. Kabacdi wax kalaan soo gudbi ma jiro, corona weyn. Adiga muhiimadii marka YouTube-ka ku soo laabtay mar labaad, YouTube-ka ma qarxin. YouTube-ka muddo dheer buu ka qaaday inuu 100,000 gaaro. Wuxuu gaaray sanadkii dhawaa, yani waxaa soo wareegtay 5 sano kabacdi 100,000 gaaray.
Sacuudiga markaan wada joognay baad 99 maraysa.
Nine nine aan maray mise 98 aan maray.
Subscribers.
Ha, waxaan ku galay anoo Portugiiska jooga sanadkii hore, bishii afraad mise bishii shanaad ayaan filaa inaan gaaray, shanaad weliba aan filaa ayaan gaaray 100,000. 5 sanaa soo sabray. Shantii sano kabacdi still waan dareemayaa inaa maanta lacag wanaagsan ay soo galo, inaa wax wanaagsan gudbiyo. Never give up, ma garatay? Ma kala jeclay 5 sana 100,000 ma dabaaldegin. By the way, 100,000 ma dabaaldegin, ma dabaaldegin. Baasha 100,000 oo maxaa silver plate-ka, wallahi qashinka agtiisu yaala, wallahi oo billah ma furayaan dhahay, baakadkiisu yaala, ma furin xataa, qashinkaan dhigay. Maanta 200 aan gaaraan dhahay furi doona.
Geedisahan markaad eegto YouTube-kiisa iyo Facebookiisa inta video 1 milyan gaadhay, you can imagine, aad bay badan yihiin.
Waa garanaya ninkan xataa YouTube-ka aad baa loo daawadaa.
Ah, waqtigan dambe waan ka ku sheegay, 8-da bilood, 9-kii bilood ugu dambeeyey ayaa aad loo daawaday. Waa si Soomaaliya u aaday ayuu aad u qarxay.
Oh, hambaliyo.
Kee gacanta saar, hambali.
5 sano ay 100,000 ku gaartay.
Ha.
Sanad gudihiisa hadda 200 xir rabtaa.
Weli ma gaarin 170,000, laakiin
30,000 oo soo socda.
Laakiin ma kala jecli. Muhiimadda waxa weeyaan waxaad jeceshahay wad horta kuleeyahay adaa cusub.
Waxaad soo gudbiso damiirkaaga ma ku qanacsan yahay?
Ha, waqti xaligan labada sano ugu dambeeya ama sanadka ugu dambeeya waliba Soomaaliya ku raaxaystay, horta ka hadlo.
100%.
Soomaaliya waxaan ku raaxaystay, maxaa kaa kale anaa jeclaa muuqaalada, anaa yani marka duubiyaan jeclaa.
Sababtoo ah waxaad arkaysay waxaanaad duubaysa xitaa inaad happy ku tahay oo dhulkaagii weeye waxaanaad duubaysaa
Dadkana jecel yihiin.
Ha kaa dhex galo wax yar kaliyaata. Genida madow baa igu tiri yani waa adagtayna maanta 100,000 gaadhay, waana runteedeed haddaana Soomaaliya tegin. Maantaan dareemay hadalkeeda. Wuxuu igu yidhi YouTuber badan intii qurbaha ka soo laabteen ama meel walba tagay, Soomaaliya tageen sida views u helaan. Ani ma aaminsanayn, laakiin marka Sooma eeg YouTube-kan kale, aalada YouTube-ka, laakiin Facebooka anoo Iceland jooga 100,000 i daawatay, a million i daawaday, anoo jooga Budapest million daawaday, anoo Soomaaliya ima. Laakiin waxaan ka wadaa YouTube-ka Soomaaliya
Intaad Soomaaliya timi ayay kugu xirmeen Soomaalida.
Ah, waliba Muqdisho iyo agagaarkeeda.
Su-aalaysha horta barnaamijkeena gabagabadiisa soo gaarnay, gabaygaagii, geeraarkaagii.
Horta Soomaaliga maadaama aad lahjadiisa aad la yaabay, ninka waxaa fahmi waaye, geeraarkii uu tiriyey baan rabaa inaan maqlo.
Ha ha.
Behind the camera.
Ya.
Insha Allah, behind the camera.
Okay.
Ah, midda
Asaga horaan buu maqlay, asaga horaan buu maqlay.
Anigu anaa Gaarisa jooga habeen ayuu ii daaray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ilmeeyey. Waxaan soo ninkan siduu wax u qoray, ila Soomaaligii baaba saan ugu adage, geeraarkan halkuu ka keenay? Wuxuu yidhi waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah.
Niyo muuqaalka hadda waxaan ku xasuustaa muuqaalka u horreysay aan duweynay, kii Qaahira, ani adi iyo Geedi. Muuqaalka xiritaankiisa waxay ugu qaadatay 40 daqiiqo.
Iska hadal.
Sababta waxa
Never give up, ku celi, ku celi, ku celi, ku celi.
Goray maanta ma ogtahay markaad kamarada, horta kamaradu waa phobia, dadka badankooda waxay ka qabaan cabsi, walaakin waa markaad bilowga tahay. Markaad waddo muddo kadib, waxaan garanayaa waagii hore al iga itus baan ku oran jiray qofka ma qurux badanahay, waxaasaan eegi jiray. Heer hadda haddii saa lagu qabto, haddaan xitaa fool xumahay inaanan danka lahayn.
Aan kala jeclayn. Waa la qabsatay.
Hadalka uu dhibi jiray waagii hore.
Adiga hadal ku dubiya.
Waagii hore.
Adaa af Soomaali ku hadlaya.
Wallaahi bilaahi, haa, kaan ku hadlaya dhibi jiray.
Maadaama dad safar badan tihiin oo socod badan tihiin, waxaan umaleynaya dumarkuna aad bay u jecel yihiin dadka ragga socodka badan. Marka idinka shukaansiku say isku tihiin?
Dhakhtar iga hormariya, hadduu been sheegana waa qashafaya.
Markii koowaad uu qufacay Geedi.
Wala serious anahay marka
Suu laabaan ka naxsanamee. Soo noqonaya.
Ya.
Soo noqonaya.
Okay, waa hagaag.
Joos ka kabtamaya. Su-aasha waxaad weydiisay idinkii shukaansiga say isku tihiin. Horta si guud ahaan uga hadlo, waagii hore dee qofku marxaladuu soo maraa, marba marxalad buu qofku soo maraa. Anu hadda marxaladdan aan ku jiro maaha marxaladdii aan shukaansanayay dumar fara badan.
Waxaa laga yaabaa iminka waqti xaadirka inaan ku jiro inaan hal qof helo, halkaa qofna aan mustaqbal kala hadlo oo aanan waqti badan iskaga lumin. Oo macnaha waxaan kasoo gudbay marxaladihii shukaansiga. Biniaadamku sidiisaba marxalado badan buu soo maraa, inuu markuu qof la sheekaysanaya aanu garanaynba qofkan waxuu ka rabo. Way iska wada hadlaysaan, waa kala hadhaysaan. Marka qaarna waxaad ogtahay qofkan dantaad ka leedahay, ilaa dantaa aad gaadho waad iskala hadlaysaa. Marka dambena waxaad ogaanaysaa inaad guur rabto, waxyaabaha ciyaarciyaartoo dhan baad meel iska saaraysaa.
Marka hadda marxaladda guurka baa taagan tahay.
Marxaladii guurkan taaganahay.
Taagan Tahay.
Haddii Waa haystaa qof.
Ma haysataa qofkaad guursan lahayd?
Single ma tihi?
Aad munaasib u aragto inaad nolosha ku midoodaan?
Ha.
Waa suukiin hambalyanaya, waxaan rajeynaya sida ugu dhaqsiya badan inaan arooskaaga u aragno.
Iyo dalmaryara.
Laakiin noloshan macnaha dee marar qofka biniaadanka waxyaabo badan buu isku taragaraya. Waan jeclahay qofkan aan iminka la socda inaan guursado. Haddii laakiin waqtigii waayuhu isu kahay saamix waayana, qof kale insha Allah laga yaabaa.
Haddii khayr kugu jirto, Ilaahay ha ku barakeeyo.
May qofkaas aad jeceshahay inaad guursato ayaa waqtiga iyo waayuhu Adaa u dhow, adaa u dhow.
Bal gacanta. Iga ge gacanta.
Waqtiga iyo waayuhu, adaa waqtiga iyo waayuhu, qofkaas waqtiga iyo waayuhu aad qofka aad jeceshahay hadeer waa waqtiga waayuhu isku simaya.
Anigu waxaan Insha Allah.
Marka insha Allah tacaala inaa isaga baan saas rajeynayaa, waana suukii hambalyanaya. Erey qurux badan baa tiri, saddex marxaladood baa nolosha qofka dhalinyarada u kala saartay. Aad baan ereygaas uga helay oo ku faraxsanahay erey noocaas kale inaan kaa maqlo. Okay, Geedsahan.
Soo ogtihiin asxaabta ogyihiin, mobilkayga aniga xataa bitirkayga moo dhawaado. Hal mar aa charge garaya 60 70 notification ma furno, cidna lama hadlo sis 2021-kii sano kala tagna xiriir. Hadda qof xiriir lama lihi.
Lama lihid?
Lama lihi.
Yani sida ninkaas wadada guurka saaray adama saarinid?
Xor.
Wax aan saarayn male.
Okay.
To me, aniga hadda qorshihii kuma jirto. In
Dee Ilaahay soo hadeeya daba.
Okay, su-aasha waxaa idin weydiiyey, waxa laga yaabaa jamhuur fara badan oo dumar inay leedihiin, marka su-aashaas inay ihtimaam siinayaan baa laga yaabaa, su-aasha noocaas inaan weydiiyo.
Maanin Fox waxaan siiyey noloshayda, may waxaan kale guud asxaab ama qof markuu soo wacayo, wallahi notification ma furno. Hadduu qof soo qoro, marka aniga aan galo un baan eega notification kugu furan. Waa 8 saaco, 9 saaco social media inaad gashid. Waxaa dhaama inaad 8 saacad investment ku samayso waqtigaaga waxaa rabtid. Aadma wada sheekayso.
Okay, su-aasha ugu dambeysay, social media nolosha taalla ee ku saabsan soo qarxinta, is adkeynta, isdagaalka, buuqa. Marka haddaad ka sheekeynayseen laba youtuber kamid youtuberada Soomaalida ee isdagaalay, isdagaal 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 ka deshisay baan soo xasuustay noloshan taalla ee maalinba laba qof isdagaalayaan, laba qof oo aan isqabin isguursanayaan, laba qof ku kala tagayaan, live-ka ku kala tagayaan, YouTube ku kala tagayaan. Noloshan social media taalla, idinka aragti ahaan see idinku muuqataa?
Horta niya dadka social ku jira saddex marxaladood baa kala yihiinba. Waa qolo jecel inay dadka kusoo jiitaan jidhkooda. Waxaad arkaysaa naago intay biyo isku shubaan, macnaha si uu jidhkooda u qabsado maradu iyo xubnahooda loo arko, ama qaar dabada wareejiya. Qayb khaanadaasi ku jiraan. Dadka qaar social mediaha waa dad aan si nidaam loo isticmaala oo social media aan ku badnayn, laakiin akoonadadoodu private yihiin ama waxyaabo yaryar ugu jiraan. Iyo dadka qaar si caadiya u isticmaala, sida aan nagu isticmaalayna, dee dan ka dhex arkay social media oo xumaan ka fog, oo social mediahaas ama businessya ku leh ama ahdaaf ku leh. Saddexdaasay u kala noqdeen dadkan soo qarxinaya. Horta in yaran kaa dhex galay, 2017-kii bishii afaraad bay igu dambeysay inaan ku yidhi taleefon aan gabadh ku yidhaahdo ama adigoo wax maryo xidhan iyo waxa iisoo dir. Wallaahi, wallaahi been baad haystaa. 2017 bishii afraad maalinkaasay igu dambeysay. Ilaa hadda ma jiro qof aan anugu wax u diray. Wax layga soo qarxiyaaba maba jiraanba. Sababta qarxiskaasna waxaa keenaysaa macnaha bini'aadanku wuxuu kala leeyahay level. Haddaad maanta la sheekaysato qof, nabigeena sal Allah alay wasallam wuxuu yidhi, haddaad la fadhiisato qofkan maaragtay bahal biraha saa u tub oo kale.
Xadaadka.
Macnaha haddaad la fadhiisato, macnaha waxa kaasoo duulaya dhaskan iyo waxna kaasoo raacay. Haddaad qof cadar iibinaya maantaba suu kugu buufinayo, udgoon baad noqonaysaa.
Carfaysa.
Marka dadaan qiimo lahayn ayay dadkan isku xidhan yihiin. Haddaad aragto qof baa lasoo qarxiyey, macnaha qofku la hadlayey ayaan qof qiimo lahayn.
Ayaan qof qiimo lahayn.
Aniguna adduunkan ugu nacabay, Ilaah waa kaa arkaya. Mararka qaar dumar baan block garayaa markaan arko naag surxaysa. Macna xitaa waa sax, bini aadan baan, waan daawan karayaa, laakiin haddana damiir ahaan ma rabo, waan block garaya, waan isdhaafiyaaba. Anoo 100,000 oo wax kala arki karaya, maxaa ku horkeenaya naag dabada ruxaysa?
Labada qof ee social media isku haysta inta ugu badan way awoodi kareen inay aamusaan, ma garato, iswacaan oo hoose kaliya hata.
Laakiin waxaan u arkaa attention ay jecel yihiin dadku, ama positive ama negative ha noqdo. Marka dadka attentionka jecel oona views ku raadiyaan unbaa waxaa sameeya. Laakiin aan ka hadalno dadkan ay waxyaabaha sawirka foosha xun leh gudbiyaan. Qofka ka gudbiya waxa weeyaan qof Ilaahay ka cabsoonaya maaha. Dadkan iminka inta ugu badan is haysta waxa weeyaan wuxuu isku haystaan inta ugu badan attention ay raadiyaan ama dabcan runtii was dagaalameen, laakiin waa views waxaas.
Way aamusi kareen.
Aamusi karin in hoos iska wacan, ma garatay? Dadkan hadda sawirada laga gudbiyo ama videoyaal laga hayana waxa weeyaan inta ugu badan qof kale video waxaa waa xaaraan. Haddaad qof asturtin, ada waa lagu asturya, ma garatay? Ilaahay baa ku dhahay astur qofka, adna waa lagu asturya, ma garatay? Wax walba ha noqdo, ama cod ha noqoto, ama sawir ha noqoto, ama hadal caadiya ha noqoto, iska astur. Wuxuu qof waa qofka ma ku caayay ama hadal qofka ma ku dhahay, hadal ahaan oo qofkan kale ugu sheegaysa, laakiin wax cadayna dama wanaagsana adduunkan ina 100,000 qof gaarsiisin.
Ogaadaan, ha.
Ha, iyo 1 milyan oo qof dambiga at least hal qof qaado, dee 1 milyan qof dambigiisa qaada, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo
Dadka horta social media isku haystaan ma aaminsan inay, maaragtay, labada qof colaad mise dagaal waxa uu ka dhexeeyo ama, laakiin ay isku faa'iidaan inay tahay unba aniga to me aaminsanahay.
In attention loo sameynayo.
Yep, views iyo waxyaabahaas.
Maya
Inays haysaninba behind the camera labada qof inay isla hadlaayaan, caadi u sheekaysan.
Kuwa fogaaday, kuwa fogaaday.
Ana Xamar ku arka qaar is haysta, caadi isku haysta.
Geedsahan, dhakhtar Zizo, aad u mahadsantihiin. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waan ku faraxsannahay Gore Podcast caawa inaynu kooda caaweynay. Waxaynu ka wada sheekaysanay waxyaala aad u fara badan nolosha social media taala, gaar ahaan YouTube iyo YouTube-ka. Tafaasiil qisooyin fara badan oo aynan wax ka ogeyn ayaad nala wadaagteen. Runtii waqti qiimo badan oo qaali ku ah ayaad caawa noo soo horteen. Team Gore Podcast way ku faraxsan yihiin dhammaantiin, way idin mahad celinayaan. Waxaan si gaar ah u salaamayaa mid walba jamhuurkiisa gaarka ah oo uu leeyahay. Waxaan rajeynayaa in xalqadan ay dad fara badani ay macluumaad ama xog ay raadinayeen ay ka dheehan doonaan. Waan ku faraxsanahay in laftarkeennu aanu YouTube-ka ku cusubnahay haddaan Gore Podcast nahay. Inkastoo podcast inta badan uu badan yahay dhegeysi, laakiin YouTube-ka laftarkiisa caawa dhan laga hadlayay in aanu ku cusubnahay oo caawa aynu madaxdii youtuberska Soomaalida aanu soo fadhino. Aad waa mahadsantahay, saaxiibayaal.
Kusoo dhawaada channelkan, anaga hilmaamina subscribe, like, comment.